Sheekh Bashiir ayaa markaasi ka dhigay qaybta garabka inay kasoo tuuraan ciyaartooyda kooxda Koonfur Galbeed. Gacantuur waxaa loo dhiibay laacibka lagu magacaabo Brodo, daafaca Koonfur Galbeed ee lambarka shanaad, Maxamed Nuur Brodo. Dhexda ayay taallaa markan. Ugu dambayntii way baxday. Daqiiqadii 16aad ay maraysa ciyaarta, waana 0-0. Halkanna waa garoonka Injineer Yariisow. Labada xul ama labada kooxood ee maamul goboleedyada kale ah Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Jubbaland ayaa ku wada hardamaya. Lambarka saddexaad ayaa la ciyaaray saaxiibkii ciyaartooyga lambarka 21aad Kabiirow. Gadaal ayaa loo soo furay. Mar kale waa kan lambarka saddexaad, si qurxoon ayuu usoo dhigay, laakiin difaaca Jubbaland qalqal ayuu sameeyey ugu dambeyntii, laakiin oo ma aysan dhicin. Ciyaaryahanka lambarka 22aad Aadam ayaa kubadda soo saaray, inkastoo qalad uu sameeyey daafaca lambarka shanaad ee lagu magacaabo Mahad Ibraahim Hilowle. Hase yeeshee waxaa bannaanka u saaray kubaddaas ciyaartooyga lambarka waa kan Fuaad. Fuaad ayaa kubadda markaan wata, kabtanka kooxda Jubbaland. Saddexdii sane ugu dambeysay ama labadii sane ugu dambeysay waa uu ka mid ahaa ciyaartooydii Jubbaland, laacibka lambarka 10aad oo ah hogaamiyaha galabta hogaaminaya kooxda Jubbaland. Jubbaland ayaa markaan ciyaaraysa. Fuaad waxa uu la soo ciyaaray saaxiibkii, waa kan kabtankii hore ee Jubbaland, Axmed Cabdi Cumar. Gadaal ayuu kubadda u soo furay. Golaaye Cabdiraxmaan Daahir Geele isna waxa uu la soo ciyaaray Mahad Hilowle, laakiin kubadda waa ay ka fakatay. Waxaa ka muuqatay difaaca dhexe ee kooxda Jubbaland inuusan xasiloonin. Golaaye Abwaanka ayaa markaasi goolka ugu jira kooxda Jubbaland. Golaayihii degmada Waaberi Abwaanka iyo weerariyaankii degmada Waaberi Cusmaan labadaba galabta way iska soo horjeedaan. Midna waxa uu matalayaa Koonfur Galbeed, midna waxa uu matalayaa Jubbaland. Sidaa darteed banooniga mana saaxiibtinimo joogta ah. Markaana ciyaartooyga lambarka saddexaad ee kooxda Koonfur Galbeed ayaa kubadda ciyaaraya, Mahad Haaruun Maxamed. Waa la soo qaaday. Ugu dambeyntii markan golaaye Abwaanka Cabdiraxmaan Daahir Geeley ayaa kubadda markaan soo bilaabi doona. Waxa uu la ciyaaray kabtan Axmed Cabdi Cumar ayaa kubadda markaan loo dhiibay. Difaaca ugu badan ee kubadaha loo dhiibayay Jubbaland waa ciyaaryahan Axmed. Ayuu ku ciyaari karaa. Waa daafac dheer oo kubadda madaxa ku soo saari kara, sidoo kalena khatarta wajihi kara marka weerar uu ku socdo. Dhaqaaqiisana waxa uu yahay mid aad u wanaagsan. Waa hagaag. Fuaad ayaa kubadda markaan qalad laga sameeyey. Kooxda Jubbaland ayaa kubadda loo dhigay, waxaana qaladkaa sameeyey laacibka lambarka lixaad ee kooxda Koonfur Galbeed, ciyaaryahanka lagu magacaabo Mahad Bare Cali.
Gayigiyo wax soo saarka kubadiisu waa gaare Koonfur Galbeed eega, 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 Koonfur Galbeed eega.
Gool! Jabhadii Jubbaland waa la kala diray, waxaana laga dhaliyey gool qurux badan ciyaaryahanka lambarka 17aad ee xulka Koonfur Galbeed. Ciyaaryahanka hore ugu soo ciyaaray degmada Waaberi ayaana ka dhaliyey gool cawaaqib leh, waxaana ciyaarta uu ka dhigay Cusmaan 1-0, iyadoo goolkaas qaladkeeda uu lahaa difaaca kooxda Jubbaland. Waxaana ciyaartay noqotay mid 1-0 ay hoggaan ku qabteen xulka lagu magacaabo Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed cusub ayaana galabta markaasi muuqanaysa inay ciyaarayso, maadaama Jubbaland laga dhexsaday oo laga dhaliyey gool daqiiqadii 21aad. Ciyaartuna waa 1-0. Ciyaaryahan Cusmaan ayaa ka dhaliyey gool markaasi aad u qurux badan. Waayahay, Cusmaan ayaa ka dhaliyey gool qurux badan.
Waxaana ciyaartay noqotay 1-0. Cusmaan Bashiir Aadam ayaa ka dhaliyey gool. Koonfur Galbeed ayaana gool ku hogaaminaysa oo galata ku ciyaaraysa garoonka Injineer Yariisow. Markan weerar mar kale, waa kan ciyaaryahanka lagu magacaabo oo difaaca kooxda. Golayaha kooxda Koonfur Galbeed ayaa kubadda markaan qabtay. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Ibraahim Axmed Xuseen ayaa ciyaartooyda kooxda Jubbaland waa uu iska saaray kubadda, bannaanka ayuu baxday. Golaayaha Abwaanka ayaa kubadda markaan usoo bilaabi doona ciyaartooyda kooxda Koonfur Galbeed. Axmed Cabdi Cumar, waayo aragga difaaca kooxda Jubbaland, ayaa banooniga markaan la soo ciyaari doona saaxiibadii. Waayahay, inkastoo Koonfur Galbeed ay dabaaldegayso, haddana weerarka labada kooxood aad ayuu u wanaagsan yahay. Difaaca Jubbaland ayaana cadaadis lagu markaan waa kan Kabtan Muse Cabdifataax, ma aysan dhicin. Ciyaartooyga lambarka 7aad ee kooxda Jubbaland ayaana helay fursad afsaar ah. Inkastoo difaaca uu farsameeyey, haddana golayaha kooxda Koonfur Galbeed ayaa kubadda qabtay. Laacibka lambarka 7aad ee lagu magacaabo Cabdifataax Siyaad Shire ayaana kubaddaasi qabtay. 24 daqiiqa ay maraysa ciyaarta, waana 1-0 oo kooxda Koonfur Galbeed ay leedahay. Markaana ciyaartooyga lambarka 7aad ee kooxda Koonfur Galbeed waa la soo qaaday. Marka halis markaan ugu dambeynta ma aysan dhicin. Ciyaaryahanka lambarka 7aad Liibaan Cusmaan Mudey ayaa kubadda si qurxoon u soo dhiibay. Waayahay, 24 daqiiqa ayay maraysaa. Markaan ciyaaryahanka lambarka 4aad ee kooxda Jubbaland ayaa banooniga markaan soo qaadaya, Axmed Cabdi Cumar. Ugu dambeynta banooniga waa laga soo saaray. Koonfur Galbeed markaan khadka dhexeeya taalaa markan, laakiin Kabtan Fuaad waa uu soo celishay. Mar kale Koonfur Galbeed kubadda way soo celisay. Waayahay, ugu dambeyntii markaan Jubbaland ayaa kubadda soo qaatay. Jubbaland ugu dambeyntii bannaanka ayay kubadda u saareen. Waa tahay, waxay maraysaa daqiiqadii 25aad, daawadeel, ciyaarta. Markaana ciyaartooyda kooxda Koonfur Galbeed ayaa weerar uu ku socdaa, waxaana kubadda wata ciyaaryahanka lagu magacaabo Faad. Ugu dambeyntii waa laga soo saaray. Waa tahay, waxaa kubadda markaan soo bilaabi doona golayaa lagu magacaabo Ibraahim Axmed Xuseen ayaa soo bilaabi doona. Waxa uu la soo ciyaarayaa laacibka lambarka 5aad ee kooxda Koonfur Galbeed, Maxamed Nuur Barodo. Maxamed kubadda wuu soo saaray. Ciyaaryahanka xulka Koonfur Galbeed oo ciyaaraya agaag dhexda iyo taala. Mar kale Koonfur Galbeed, ciyaaryahanka lixda u wata Mahad ow. Markaan weerar waa kana oo kabiirow. Ciyaaryahanka lambarka 21aad ee kooxda Koonfur Galbeed ayaa kubadda markaan sameeyey shoot off target-a. Lambarka 6aad Mahad Bare iyo lambarka 7aad Liibaan Cusmaan Mudey waxay ka wada tirsan yihiin kooxda Saxafi ee ciyaarta horyaalka heerka labaad ee Soomaaliya. Waa tahay, markaana ciyaaryahanka lagu magacaabo Axmed Cabdi Cumar ayaa banooniga markaan soo qaaday. Axmed waa uu soo qaaday, hase yeeshee waa ay soo saareen ciyaartooyda kooxda Koonfur Galbeed. Ciyaaryahan Maxamed, waa Maxamuud Maxamed Mursal ayaa kubadda saaray. Dhexda ayay taallaa markan. Waa hagaag, Cusmaan ayaa kubadda markaan wata, Cusmaan Bashiir. Ugu dambeyntii waa laga soo qaaday. Difaaca Jubbaland Axmed ayaa kubadda markaan saaxiibkii la soo ciyaaray. Golaya abwaanka waxa uu ku soo celiyey Axmed Cabdi Cumar. Axmed Cabdi Cumar waxa uu la ciyaari doonaa saaxiibadii. 26 daqiiqa ayay socota ciyaarta, weerar iyo weerar celis. Garoonka aad ayuu camiran yahay, labada kooxoodna aad ayay markaasi weerar u wadaan. Waa tahay, Jubbaland ayaa markaan weerar ku jirta. Ciyaaryahanka lamarka 7aad Cabdifataax, waa kan Cabdifataax ayaa markaan weerar ku jira. Ugu dambeyntii waa la soo qaaday, waa kan Jubbaland mar kale weerar madaxa, laakiin bannaanka, bannaanka ayay kubadda martay. Ciyaartooyda kooxda Jubbaland weerar xulus ayay soo qaadeen, laakiin Koonfur Galbeed ugu dambeyntii waa ay difaacday. 26 daqiiqa ayay maraysaa, kooxda Koonfur Galbeed iyo Jubbaland aad ayay markaasi u dagaalamayaan. Waayahay, ugu dambayntii bannaanka markaan kubadda waa la soo saaray. Ciyaartooyda kooxda Koonfur Galbeed waa ay soo saareen, markaana Jubbaland ayaa kubadda ciyaaraysa. Dhacda ayay taalla markaan ciyaaryahanka lamarka sideedaad waxa uu la soo ciyaaray saaxiibkii. Waa kan ciyaaryahan Axmed Cabdi Cumar, difaaca ugu taabashada badan inta jeer ay difaaca daabtay ciyaartan, isaga ayaa ah ninka ugu badan kubadda markaasi baase ama qaaday. Lugta bidix ayuu ku soo qaaday kabtan Axmed. Ugu dambayntiina goolayaha kooxda Koonfur Galbeed Ibraahim Axmed Xuseen ayaa banooniga markaan soo bilaabi doona. 27 daqiiqa ayay maraysaa ciyaartan, waana ciyaarta ugu xamaasada badan tartanka maamul goboleedyada markii la imaado ciyaaraha kala duwan ee dalka. Ciyaartooyga lambarka 21aad ayaa kubadda markaan soo qaaday. Jubbaland markaan weerar ayay samaynaysaa, waa kan kabtan Muuse. Ciyaaryahanka lambarka 14aad ee Koonfur Galbeed Maxamuud Maxamed iyo lambarka 13aad Maxamed Nuur Qurumbow iyo golay Ibraahim Axmed waxay ka wada tirsan yihiin kooxda Waxool, iyadana ka ciyaarta horyaalka heerka labaad ee Soomaaliya. Waayahay, Brodo ayaa kubadda markaan soo saaray. 28 daqiiqa ayay maraysaa ciyaarta. Daawade, yaa is leedahay galabtu way adkaan kartaa labada kooxood? Taageerayaal kala duwan oo kala taageersan ayaa barteenna Facebookga ku soo dhiibanaya aragtidooda. Aad baad u mahadsantihiin. Gacantuur markaan waxaa iskale ciyaartooyda Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed ayaa markaan samaynaysa gacantuur. Way soo qaadeen ciyaartooyda Koonfur Galbeed, laakiin ugu dambayntii difaaca kooxda Jubbaland oo ay saareen. Jubbaland ayaa laga dhaliyey gool markaasi daqiiqadii 21aad, waxaana dhalaysay xulka Koonfur Galbeed. Galmudug ayaa shalay la arkay ciyaar qurux badan ay soo bandhigeen. Tababare Axmed Taliil ayaa si wanaagsan isugu duubaraday xulka Koonfur, waa xulka Galmudug oo shalay laba jeer ku hormaray ciyaartii ay ka hortageen gobolka Banaadir, inkastoo gobolka Banaadir iyagana ay markaasi qurxoon u ciyaareen, laakiin xulka martigeliyaasha tartanka ayaanan sanadihii ugu dambeeyey ahayn xul aad wacdar u dhigay. Waayahay, ciyaaryahan Kabiiro ayaa kubadda markaa soo qaadaya. Koonfur Galbeed ayaa kubadda soo qaadatay. Madax waa kan marka halis maysan dhicin, laakiin bannaanka. Koonfur Galbeed oo gool leh ayaa weli wadda daandaansi ay markaasi ku doonayso in goolka ay kusii badayso oo gool labaad shabaq ay ku gaarto. 30 daqiiqa ayaan maraysaa ciyaarta ama ay ku dhowdahay oo daqiiqadii 29aad ayay ciyaarta socotaa. Waa kan kabtan Axmed Cabdi Cumar, kabtanka waa kabtankii hore ee Jubbaland ayaa kubadda markaan qaaday, bannaanka ayayna ka martay markaan ciyaartooyda kooxda Koonfur Galbeed. Qaabkan ayuu ahaa goolka sida u dhashay. Kubad dhexda lasaga dhidhiiba ayay ahayd oo ciyaartooyda lambarka sideedaad intuu tuuray difaaca kooxda Jubbaland iridda u dhigtay, kadibna lasoo karoosay, kabtan Cusmaanna uu dhammaystiray. Ciyaaryaankii kabtanka u ahaa kooxda degmada Waaberi, galatana u ciyaaraya xulka Koonfur Galbeed, si qurxoon ayuu u dabaaldegay ciyaaryahanka lambarka 9aad Cusmaan Bashiir, Cusmaan Bashiir Aadam oo ah weeraryahan marnabaa la istaaji karin. Dabaaldeg qurxoon ayayna sameeyeen. Waayahay, markaana ciyaartooyda kooxda Koonfur Galbeed, golayaha Koonfur Galbeed ayaa kubadda soo bilaabi doona Ibraahim Axmed Xuseen. Koonfur Galbeed ayaa kubadda markaan wadata. Waa hagaag, waa laga soo qaaday markaan. Waa kan Cabdifataax. Foul ayaa markaan jira ciyaartooyda kooxda Jubbaland. Calaamadda digniinta ayuu bixiyey garsooraha ciyaarta, waxaana la siiyey ciyaartooyda lambarka 14aad ee kooxda Koonfur Galbeed, xidiga markaasi lagu magacaabo Maxamuud Maxamed Mursal. Maxamuud Maxamed Mursal ayaa la siiyey calaamadda digniinta ah. Daqiiqadii 30aad ayay socotaa ciyaarta, daawade, waana markaasi 1-0 oo ay leeyihiin ciyaartooyda kooxda Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed ayaa dadaal fiican ugu jirta sidii ay guul u gaari lahayd, halka Jubbaland ay waddo dadaalo kala duwan ay ciyaarta markaasi ku barajeynayso, maadaama ay yihiin difaacayaasha tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Garsoore Maxamed Soomaali ayaana markaasi u dhiga foul ciyaartooyda kooxda waa Jubbaland. Ciyaaryahanka lambarka sideedaad Maxamuud Cabdiraxiim Maxamed ayaana kubadda tuuraya.
Maxamuud Cabdiraxiin waa ciyaaryahan qadka dhexe ka ciyaara, kaas oo si fiican u ciyaara, waana ciyaartooy farsamadiisa aad u wanaagsan tahay. Banooniga markaan waa uu soo qaaday Maxamuud, waa uu soo xambaaray. Jubbaland markan kubadda waa laga soo saaray. Ugu dambeyntii markaan bannaanka. Ciyaarta waxa ay maraysaa 1-0 oo xulka Koonfur Galbeed ay leeyihiin, waxaana markaasi ay ku leeyihiin Jubbaland. Koonfur Galbeed ayaana markaasi si qurux badan galabta u ciyaaraysa. Daqiiqadii 21aad ayay dhaliyeen goolka koowaad xulka Koonfur Galbeed, oo ah sanadkaana kuwa aad iyo aad u diyaarsan markay noqoto xagga maamulka guud, xagga maamulka isboortiga, macallimiinta, taageerayaasha, isku xirka iyo sidoo kale ciyaartooyda intaba fahankooda. Koonfur Galbeed sanadkan waxay u muuqdaan diyaargarowgooda mid aad iyo aad u qurux badan. 2 sano ka badan ayayna wadeen isdiyaarinta Koonfur Galbeed oo sanadkan hadda ku bilaabatay gool, ciyaarta oo maraysa daqiiqadii 32aad. Waa hagaag, markaana foul kale ayaa jira. Ciyaartooyda Jubbaland ayaa laga dhigay markan foul. Jubbaland ayaa markaan foul laga dhigay. Waayahay, markaana ciyaartooyda kooxda Koonfur Galbeed weerar ayaa lagu wadaa. Jubbaland ayaana markaan weerar ka wada, laakiin ugu dambeyntii difaaca kooxda Koonfur Galbeed kubadda wuu soo saaray. Bannaanka ayuu kubadda u soo saaray, laakiin difaaca kooxda Jubbaland dhacda ayay taalla. Markan waa ciyaaryahan Mahad Barre. Kooxda Koonfur Galbeed madaxa ayaa lagu soo saaray. Jubbaland mar kale iyagana bannaanka ayay u saareen. Hase yeeshee labada xul aad iyo aad ayuu dadaalayaan. Xul kasta waxa uu wataa, waa kan tababar Gadamow. Xulka Koonfur Galbeed ayaana markaasi goolka ku hogaaminaya xulka Jubbaland. Koonfur Galbeed ayaa goolka hogaaminaysa Jubbaland. Waayahay, weerar markan Baroodda ayaa kubadda soo saaray difaaca Koonfur Galbeed. Waa hagaag, waa dhexda ayaa markaan la soo dhigay. Ugu dambayntii markan kooxda Koonfur Galbeed waa tahay. Markaana ciyaarta daqiiqadii 34aad ayay maraysaa, 34 daqiiqa ayay maraysaa. Ciyaartooyda kooxda Jubbaland weerar ayay samayn doonaan, laakiin Maxamuud waxaa ka diiday ciyaartooyga qadka dhexe ee Koonfur Galbeed. Lambarka 13aad ee Koonfur Galbeed ayaa kubadda markaan wata. Weerar markaan waa kan Cusmaan, Cusmaan, Cusmaan Bashiir kubadda si qurxoon ayuu soo dhigay. Markaan weerar Koonfur Galbeed, mar kale weerar. Ciyaaryahanada Koonfur Galbeed ayaa mar kale abuuray fursad kale oo ay gool ku dhali kareen, laakiin ugu dambeyntii waxaa kubadda laga saaray ciyaartooyga lambarka 13aad, kadib si qurux badan u soo xariiftamay ciyaaryahan Cusmaan ayaa kubadda waxaa u dhiibay ciyaaryahanka lambarka 21aad ee lagu magacaabo Cumar Aadam Cali. Cumar Aadam Cali ayaana kubadda markaasi bannaanka marsiiyey. Haddii uu isagana sii taabalaha halisteeda ay badnaaleed. Laba difaac ayuu ninkan kubadda ka dhex xariifay, kadibna ciyaaryahanka lambarka 21aad ayuu dhiibay kubadda. Ugu dambeynna bannaanka ayay martay, inkastoo markaasi pressure ay saareen difaacyada Jubbaland. Koonfur Galbeed si qurxoon ayay ciyaarta ugu raaxaysanaysaa, laakiin weli labada xul aad ayay markaasi ay isku hordinayaan. Waa kan ciyaaryahan Axmed Cabdi Cumar. Axmed kubadda wuu soo qaaday. Jubbaland difaaceeda banooniga wuu soo fogeeyey, laakiin dhexda ayay taallaa. Markaan Koonfur Galbeed ayaa ciyaaraysa. Kabtanka kooxda Koonfur Galbeed gadaal ayuu saaxiibkii ayuu la ciyaaray. Dhexda markan waa laga soo qaaday. Jubbaland markaan weerar si qurxoon ayaa loogu dhigay. Markan waa kan Muuse, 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 Muuse oo offside. Muuse ayaa offside laga dhigay xulka Jubbaland weeraryaankooda, kadib markii si qurxoon looga soo qaatay ciyaartooyda dhanka garabka ee kooxda Koonfur Galbeed oo iyaga markaasi weerar ku jiray. Waa kan Brode, Maxamed Brodo, daafaca kooxda Koonfur Galbeed. Markaana golaaye abwaanka, waa kan tababaraha hogaaminaya kooxda Koonfur Galbeed, Macalin Gadamo, mid ka mid a macallimiinta ugu akhlaaqda badan, ugu wanaagsan xagga dabeecadda.
Ugu waaya aragsan, macallinkii hore ee kooxda Hegan, macallinkii hore ee kooxda Raasan, tababare markaasi wax badan ka soo qabtay ciyaaraha dalka, tababare Gadamow. Waa hagaag, 36 daqiiqa ayay maraysaa daawada ciyaarta, waana markaasi 0, waa gool 0 oo kooxda Koonfur Galbeed markaasi ay leeyihiin. Daqiiqadii 21aad ayay Koonfur Galbeed dhalisay goolka koowaad ee ciyaartan, waxaana ciyaarta ay maraysaa 36 daqiiqo. Markaana ciyaartooyda kooxda Jubbaland weerar ayay samayn doonaan. Aadam ayaa kubadda markaan soo qaaday oo qalad ayaa markaan loo geystay ciyaaryahanka lambarka 11aad ee kooxda Jubbaland. Garsoore ama Calawade Sulaymaan ayaana qaladkaas ka dhigay. Halkan waa garoonka Injineer Yariisow ee degmada Cabdicasiis oo ah halka markaasi lagu martigelinayo ciyaaraha tartanka maamul goboleedyada. Ciyaaryahanka lambarka sideedaad ayaa kubadda markaan soo qaadi doona, Maxamuud Cabdiraxiim Maxamed, oo ah ciyaaryahan aad u wanaagsan oo qadka dhex ugu ciyaaraya Jubbaland. Maxamuud ayaa balooniga markaan u soo qaaday xulka Jubbaland. Waa la soo qaaday markaan madaxa, laakiin ma aysan dhicin. Koonfur Galbeed kubadda way soo saartay. Ciyaaryahan Nuuraani ayaa kubadda markaan wata, lambarka labaad ee kooxda Koonfur Galbeed. Isaga ayaa kubadda la ordaya. Nuuraani, Nuuraani dhexda ayuu soo dhigay. Waa kan Cusmaan, Cusmaan Bashiir bannaanka ayuu kubadda u saaray, laakiin weli waa ay socotaa. Waxaa raacaya ciyaaryahanka lambarka 13aad Maxamuud. Weli kubadda waxaa wataan ciyaartooyda Koonfur Galbeed. Weeraryahanada Koonfur Galbeed waa kuwo kubadda ku dagaalamaya. Ugu dambayntiina kubadda waa laga soo saaray. Waxaa ciyaarta ay maraysaa daqiiqadii 37aad. Bilowgii waa qaybtii hore ayaa markaas gabagabo ku dhow, iyadoo labada xul ay markaasi aad iyo aad isku weerarayaan. Koonfur Galbeed ayaa markaas heshay bilazon aan ka fogeen dushataa dhexdeeda, laakiin waa mid xagal ah. Xagasha bidix ayuu ku imaan doonaa, waxaana soo tuuri doonaa ciyaartooyga lambarka saddexaad ee Koonfur Galbeed, ciyaaryahanka lagu magacaabo Mahad Haaruun Maxamed. Xagasha bidix ayuu ka soo tuuri doonaa oo dushataha. Taageerayaal kala duwan oo Koonfur Galbeed ayaa dabaaldegaya. Waxay wataan caagag iyo sidoo kale calamo kala duwan. Kooxda Koonfur Galbeed taageerayaashooda oo aad iyo aad markaasi galabta shucuurtooda ay ka muuqato. Ciyaaryahanka lambarka saddexaad ayaa kubadda soo qaadi doona. Haddii kubaddan si qurxoon loo iskugu taabto ama si qurxoon loo soo qaado, halisteeda waa ay badan tahay. Liibaan Muudi ayaa ka mid ah laacibinta horarka ee Koonfur Galbeed ee weerarka markaas ku jira, halka sidoo kale Maxamed Brodo, difaaca kooxda Koonfur Galbeed, isagana uu soo doontay madaxa inuu markaas dhammaystiro. Dhammaan ciyaartooyda Koonfur Galbeed waa ay soo wada doonteen. Waa kan lambarka saddexaad, waa la soo qaaday, matatata bannaanka, ma aysan dhicin. Si walba ay ahaataba difaaca Jubbaland banoonigu waa uu fogeeyey. Geesiyadii Jubbaland ee geeyey magaalada Kismaayo koobkii ugu dambeeyey ayaa markaasi galabta lagu leeyahay gool, waxaana sidaa ku samaynaysa kooxda xulka Koonfur Galbeed. Markan ciyaartooyda Koonfur Galbeed ugu dambayntii markan waa laga soo saaray. Mar kale Jubbaland weerar ayay samayn doontaa. Waa kan Muse. Ugu dambayntii dagaal ayaa halkan ka jira oo labada ciyaartooy ayaa ku wada dagaalamaya kubadda dhexda ayay taallaa. Markan nambarka sideedaad ee kooxda Koonfur Galbeed waxa uu la soo ciyaaray Maxamed Barodo, isna garabka ayuu markaasi dhigay. Maxamed Cabdiraxiin oo Jubbaland ka mid ah, sannaddii 2019-ka waxa uu matalayey degmada Waaberi, waxaana uu la gaaray finaalkii degmooyinka gobolka Banaadir. Ciyaaryahanka lambarka sideedaad ee kooxda Jubbaland waayahay. Markaana ciyaartooyda kooxda Koonfur Galbeed bannaanka ayay kubadda u soo saareen. Waxay maraysaa daqiiqadii 39aad, daawadayaal, ciyaarta, waana gool 0 oo kooxda oo waa kan taageerayaasha Koonfur Galbeed. Hagaag, aad iyo aad ayay markaas ugu faraxsan yihiin habka ay ciyaarta u socoto, iyagoo kala duwan oo ka yimaada xaafado kala duwan oo Muqdisho ayaa markaas ciyaartan ay daawanayaan. Waa hagaag, markaan kubadda bannaanka ayay u baxday. Goolaya abwaanka ayaa soo bilaabi doona. Cabdiraxmaan Daahir Geele ayaa u soo bilaabi doona Jubbaland. Waxaa uu la ciyaaray ciyaartooyga lambarka shanaad ee lagu magacaabo Mahad. Waa hagaag, Jubbaland iyagana aad ayay u dabaaldegayaan, waxaana markaasi taageerayaashooda ay galabta yihiin kuwa aad u qurux badan. Sidoo kale Koonfur Galbeed, labada dhinacba taageerayaasha galabta aad ayaa loo soo camiray garoonka. Waayahay, Ibraahim Bananas ayaa ka mid ah taageerayaasha Koonfur Galbeed ee markaasi ciyaartan garoonkii ka dhex muuqanaya. Waa tahay, markaana ciyaartooyda kooxda Koonfur Galbeed mid ka mid ah ayaa dhaawac markaas uu soo gaaray, waxaana waa kan taageerayaasha Jubbaland iyana aad ayay u dabaaldegayaan, gabdhahooda, wiilashooda, odayaashooda iyo sidoo kale dhalinyarada ciyaartan daawanaysa halkan ku sugan. Koobka angeyna ayay leeyihiin mar kale Kismaayo, halka sidoo kale Koonfur Galbeed iyadana ay leedahay koobka angeyno magaalada Baydhabo. Marka galabta aad iyo aad ayaa markaasi labada kooxood ay isugu dhegan yihiin, iyadoo markaasi dabaaldegga iyo sidoo kale shucuurta labada dhinacba ay aad ugu muuqato xagga shacabka ku nool Muqdisho ee kala taageersan Jubbaland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed. Daawadayaas leedahay ciyaartan way adkaan kartaa, Koonfur Galbeed mise xulka Jubbaland? Waa tahay, daqiiqadii 41aad ciyaarta waxaa ka harsan qaybteedii koowaad wax ka yar 4 daqiiqo oo markaasi labada kooxood ay ku kala bixi doonaan qaybta koowaad.
Waa hagaag, aad iyo aad ayaa galabta loo dabaaldegayaa, aad iyo aad ayaa galabta markaasi igu muuqataa Koonfur Galbeed garoonka xagga mashraxadda, jamaahiirta kala duwan iyo sidoo kale taageerayaasha intaba. Ciyaar aan taageerayaal lahaynna ma qurux badna, waa shax aan sokor lahayn oo kale. Jubbaland difaaceeda lambarkeeda shanaad Mahad Ibraahim Otomindi waxa uu ka tirsanaa kooxda Jenya oo sanadkii ugu dambeysay usoo dalacday horyaalka. Ya salaam, waxaa idin muuqanaya waa taageerayaasha xulka Koonfur Galbeed oo markaas la mashaxradeynaya goolkay leeyihiin, waxaana ay leeyihiin galabta annaga ayaa kule garoonka, koobkana waa Koonfur Galbeed ayay leeyihiin. Ciyaartuna waa 41 daqiiqa oo markaas ay marayso oo 1-0 oo Koonfur Galbeed markaasi ay ku hogaaminayso. Waa tahay, markaana ciyaartooyda kooxda Koonfur, ciyaaryahanka lamarka saddexaad kubadda uu soo qaada, laakiin ugu dambeyntii bannaanka waxaa banooniga soo bilaabi doona Ibraahim Daahir Gele oo ah golayaha kooxda Jubbaland. Waxa uu la soo ciyaaray Axmed Cabdi Cumar, difaaca kooxda Jubbaland. Waa uu soo qaaday isagana kubadda markan. Ugu dambayntii Koonfur Galbeed bannaanka ayay kubadda u saareen. Ciyaaryahanka lambarka lixaad ayaa saaray, xidiga markaasi lagu magacaabo Mahad Bare Cali oo ah ciyaartoy u ciyaara kooxda Saxafi. Waa tahay, markaana Koonfur Galbeed weerar ayaa ku socda. Jubbaland ayaa weerar tagaysa, waa la soo karoosay, laakiin difaaca kooxda Koonfur Galbeed ugu dambayntii bannaanka. Ciyaaryahanka lambarka shanaad ee Koonfur Galbeed Maxamed Nuur Brodo ayaa diiday oo yidhi ima dhaafaan wax banuuni la yidhaahdo, sidaa darteed kubadda waa uu saaray. Mar kale Koonfur Galbeed weerar ayaa ku socda. Jubbaland waa tan meel fiican ayay la soo gal, ugu dambayntii dushada banaanka. Oh, kubad gaadma aheed uu sameeyey lambarka 10aad ee kooxda Jubbaland, weeraryahanka halista badan ee qadka dhexe, sidoo kale weerarka ka ciyaara, ciyaaryahan Fu'aad Maxamed Yuusuf ayaa kubaddaas waxay ka martay qaybta sare, waana ciyaaryahan kubadda ku tuuri kara labada lug, sidoo kale xawaarihiisa aad u dheereeyo. Waxaana uu isku dayay inuu difaaco difaaca kooxda Koonfur Galbeed uu gaado, islamarkaana uu kubadda dabamarsiiyo. Mar kale waa kan kabtan Fu'aad, si qurxoon, goysmo qurxoon ayuu kubadda dhexda soo dhigay. Jubbaland weerar markan, ugu dambayntii waa laga soo qaaday. Liibaan Mudey labada lugood ayuu ninkan ku ciyaaraa, ugu dambayntii waa la soo saaray. Koonfur Galbeed ayaa kubadda soo dhaqaajisay. Waa tahay, 43 daqiiqa ayay maraysaa daawada ciyaarta. Markan ciyaartooyda kooxda Koonfur Galbeed. Tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir waa midka ugu xiisaha badan, ugu xamaasada badan. Garoonka mar kasta ayaa lasoo buuxdhaafiyaa, xitaa guruubyada aad ayaa loo daawadaa. Iska daa marka uu gaaro knock outka, heerka guruubyada ayaa mid aad iyo aad u camiran. O gantaal xooggan ayaa lagu riday difaaca kooxda Jubbaland, waxaana ahayd kubad dhexda uu ka tuuray mid ka mid ah ciyaartooyda kooxda Koonfur Galbeed, ciyaartooyga lambarka sideedaad ee waayo aragga ee lagu magacaabo Sid Cali Aadam Malali. Waa tahay, markan waa kan Mahad Otomandi, ciyaaryahanka lagu naneeso. Waa yahay, qadka dhexaya taallaa markan ciyaartooyda kooxda Jubbaland. Aadam ayaa kubadda la soo ciyaaray saaxiibkii Cabdifataax, ciyaaryahanka lambarka toddobaad ee kooxda Jubbaland. Madaxa ayaa kubadda lagu soo saaray Nuurdiin, waa Nuurani. Mar kale Jubbaland weerar, Jubbaland ayaa kubadda wadata, waa laga soo saaray kabtan Fu'aad. Fu'aad kubadda waxuu la soo ciyaaray Axmed Cabdi Cumar. Axmed ayaa kubadda soo qaadi doona. Ciyaaryahan ayaa ka jiifa Jubbaland, laakiin Nuurani ayaa kubadda ka saaray. Ciyaaryahanka lambarka labaad ee Koonfur Galbeed, Nuurani Maxamed Nuurani ayaa kubadda saaray. Ciyaartooy ayaa dhaawac uu ka soo gaaray xulka Jubbaland oo isaga markaasi garsoorka uu akhbaartiisa markaasi doonay. Waayahay, daqiiqadii 44aad ayay maraysaa ciyaarta daawade, waana 1-0. Qaybtii koowaad ayaa la kala nasan doonaa wax yar kadib, iyadoo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland labaduba ay yihiin kuwo markaasi galabta diyaargarow aad u xoogan ciyaartan u soo galay inay guul gaaraan. Laakiin tan iyo shalay ciyaarihii bilowda waxay ahaayeen kuwo markaasi aan la kala adkaan, oo ciyaarta galabta ayaa la filayaa labada kooxood inay markaasi kala badiyaan. Tababaraha kooxda Jubbaland ayaa la hadlaya ciyaartooyga lambarka sideedaad ee xulka Jubbaland, ciyaaryahanka Maxamuud Cabdiraxiin Maxamed. Waa la soo qaaday markaan, Koonfur Galbeed kubadda way soo saareen. Mar kale waa kan Cabdifataax, saaxiibkii ayuu la ciyaaray, laakiin waa laga soo qaaday. Waa kan kabtan Malaali, waa laga soo qaaday. Maxamuud ayaa kubadda markaan la ciyaaray Cabdifataax, saaxiibkii ayuu la ciyaaray. Lambar 21aad si qurxoon ayaa loo soo dhigay markaan. Aadam waa kan, halis ayay kubadda ku jirtaa Jubbaland markaan, war ayay wadaa madaxa, waa kan oo bariiska maysan ee banaanka, banaanka ayay kubadda u saareen ciyaartooyda Jubbaland. Jubbaland ayaa raadinaysa fursadda goolka ay ku gaari karto, laakiin Koonfur Galbeed waxay wadaa dhaqdhaqaaq aad u fiican oo isku dheelitiran xagga difaaca, xagga qadka dhexe iyo weerarka. Xulka Koonfur Galbeed ayaana u muuqanaya mid si weyn loo soo diyaariyey. Waa kan Cusmaan Bashiir, ugu dambayntii goolayihii ay saaxiibada ahaayeen ee degmada Waaberi ay soo wada difaaceen ayaa kubadda ka qabtay ciyaartooyga lambarka koowaad ee lagu magacaabo goolaye abwaanka Cabdiraxmaan Daahir Geele ayay ku soo wada ciyaareen gurbaanka degmada Waaberi markii ay wada matalayeen degmada Waaberi, kabtaanka gool ka dhaliyey iyo goolayaha markaasi laga dhaliyey ama weeraryahanka gool ka dhaliyey midka laga dhaliyey. Dhanka kale Jubbaland, ciyaaryahanka lambarka 13aad Maxamuud Maxamed Midu sannaddii 2019-ka wuxuu matalayey Waaberi oo uu la gaaray finaalkii, halka sidoo kale sannadda 2020-ka waxa uu matalay degmada Dharkenley. Waa hagaag, waxay maraysaa daqiiqadii 46aad ciyaarta, waana 1-0. Koonfur Galbeed ayaa weli ku raaxaysanaysa goolkii ay dhaliyeen daqiiqadii 21aad oo laga dhaliyey Jubbaland. Balooniga markaan waxaa soo qaadi doona ciyaartooyga Liibaan, lambarka 7aad, oo ah ciyaaryahanka u ciyaaraya kooxda Koonfur Galbeed. Sidoo kale Mahad Bare ayaa taagan oo isagana markaasi kubadda tuuri kara. Waxaa kubadda hortaagan ciyaartooyga lambarka 11aad ee Jubbaland. Jubbaland lambarkeeda 11aad waa lambarkeeda 17aad, waa ciyaaryahan u ciyaarayey sanadihii ugu dambeeyey oo Jubbaland markaasi ay ciyaaraysay. Lambarka 17aad waxaa lagu magacaabaa Cusmaan Daahir Maxamuud, Cusmaan Daahir Maxamed. Waa la soo qaaday markaan ugu dambeyntii bannaanka. Waa tahay, golayaha kooxda Jubbaland ayaa kubadda la soo ciyaaray, ciyaaryahan Axmed Cabdi Cumar. Axmed Cabdi Cumar banooniga markaan weerarka. Ciyaarta qaybtii koowaad ayaa soo ilaa doonta sidaa markaasi wakhtiga uu yahay. Waa yahay, kabtaan Cusmaan Bashiir ayaa banooniga markaan wata, laakiin difaaca kooxda Jubbaland ayaa kubadda markaasi isku dhigay, bannaanka ayayna kubadda u baxday. Daqiiqadii 47aad ayay socotaa. Qaybtii koowaad ayaa gabagabo ku dhow. Garsooraha ayaana ku dhawaaqay seeriga inay soo ilaatay qaybtii koowaad oo ahayd qayb xiise badan, xamaasad leh, si qurxoonna labada xul Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Jubbaland ay isku weerareen. Waxaana la filayaa in markaasi qaybta labaad labada xulba ay soo bandhigaan ciyaar aad u qurux badan. Waxaana ay ku soo dhammaatay qaybtii koowaad 1-0 oo ay ku hogaaminaysay kooxda lagu magacaabo, waa kooxda markaasi lagu magacaabo Koonfur Galbeed. Waxaana goolka u dhaliyey ciyaaryahanka lambarka 17aad ee lagu magacaabo Cusmaan Bashiir Aadam ayaa u dhaliyey goolka Koonfur Galbeed, iyadoo markaasi Jubbaland laga dhaliyey gool ciyaarta qaybteedii koowaad, gaar ahaan daqiiqadii 21aad. Garoonka ayaana ahaa mid aad u camiran oo markaas si weyn loo soo buxu dhaafiyey. Qaybta labaad ayaana la filayaa in labada kooxood ay midba midka kale ay soo bandhigto ciyaar qurux badan, maadaama dardaaran iyo waaya aragnimo markaas ay ka soo qaadan doonaan macallimiintooda. Goolka qaybtii hore sidan ayaa loo dhaliyey. Kabtanka ayaa soo qaaday Koonfur Galbeed, difaaca ayaa bixisay Jubbaland, Xariif ayaa geeska ka helay, kadibna uu soo dhex dhigay. Kabtan Cusmaan ayaana dhex dhigay shabaqa oo yidhi tan leegama celiso. Sidaa darteed ciyaarta goolkaas ayay ku hogaaminaysaa xulka lagu magacaabo Koonfur Galbeed. Qaybta labaad ayaan isku laaban doonaa insha Allah hadduu Alla idmo. Halkan waa garoonka Injineerito.
Soomaaliyey guushu, guushu, guusha, guusha waa gebi ahaanteena. Guushu, guusha, guusha, goobaha ciyaaruhuna waa guri walaatooyo. Goobaha ciyaaruhuna waa guri walaatooyo.
Xidigaha garoonka leh sacab loo garaacay, sacab, sacab loo garaacay. Hirshabeelle guulayso, guulayso, Hirshabeelle guulayso.
Gobonnimada hoygeeda yaan cidina gaadhayni. Koobkaba Puntland geeya, Puntland, Puntland. Koobkaba Puntland geeya, koobkaba Puntland geeya, Puntland, Puntland. Koobkaba Puntland geeya. Soomaaliyey guushu, guushu, guusha, guusha waa gebi ahaanteena. Guushu, guusha, guusha, goobaha ciyaaruhuna waa guri walaatooyo. Goobaha ciyaaruhuna waa guri walaatooyo.
Dhulka geesiyaasha leh libin inay ku goohaane, biladaha Galmudug siiya, Galmudug, Galmudug, biladaha Galmudug siiya, Galmudug, Galmudug, biladaha Galmudug siiya. Ilbaxnimada gurigeeda goboladu magaaraane, mabaanaadir bahagoole, mabaanaadir bahagoole, mabaanaadir bahagool, mabaanaadir bahagoole, gool.
Soomaaliyey guushu, guushu, guusha, guusha waa gabi ahaanteena. Guushu, guusha, guusha, goobaha ciyaaruhuna waa guri walaatooyo, goobaha ciyaaruhuna waa guri walaatooyo.
Gayigiyo wax soo saarka kubadiisu waa gaare Koonfur Galbeed eega, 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 Koonfur Galbeed eega.
Taariikh ma guuraana, gobol lagu yaqaan dheeshaad Jubbaland guddoonsiiya. Taariikh ma guuraana, gobol lagu yaqaan dheeshaad Jubbaland guddoonsiiya.
Soomaaliyey guushu, guushu, guusha, guusha waa gabi ahaanteena. Guushu, guusha, guusha, goobaha ciyaaruhuna waa guri walaatooyo, goobaha ciyaaruhuna waa guri walaatooyo. Soomaaliyey guushu, guushu, guusha, guusha waa gabi ahaanteena. Guushu, guusha, guusha, goobaha ciyaaruhuna waa guri walaatooyo, goobaha ciyaaruhuna waa guri walaatooyo.
Xidigaha garoonka leh sacab loo garaacay, sacab, sacab loo garaacay. Hirshabeelle guuleyso, guuleyso, Hirshabeelle guuleyso.
Gobonnimada hoygeeda yaan cidina gaadhayni, koobkaba Puntland geeya, Puntland, Puntland, koobkaba Puntland geeya, koobkaba.
Taariikh ma guuraana, gobol lagu yaqaan dheeshaad Jubbaland guddoonsiiya. Taariikh ma guuraana, gobol lagu yaqaan dheeshaad Jubbaland guddoonsiiya.
Soomaaliyey guushu, guushu, guusha, guusha waa gabi ahaanteena. Guushu, guusha, guusha, goobaha ciyaaruhuna waa guri walaatooyo, goobaha ciyaaruhuna waa guri walaatooyo. Soomaaliyey guushu, guushu, guusha, guusha waa gabi ahaanteena. Guushu, guusha, guusha, goobaha ciyaaruhuna waa guri walaatooyo, goobaha ciyaaruhuna waa guri walaatooyo.
Xidigaha garoonka leh sacab loo garaacay, sacab, sacab loo.
Goobaha ciyaaruhuna waa guri walaatooyo.
Gayigiyo wax soo saarka kubadiisu waa gaare Koonfur Galbeed eega, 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 Koonfur Galbeed eega.
Taariikh ma guuraana, gobol lagu yaqaan dheeshaad Jubbaland guddoonsiiya. Taariikh ma guuraana, gobol lagu yaqaan dheeshaad Jubbaland guddoonsiiya.
Soomaaliyey guushu, guushu, guusha, guusha waa gabi ahaanteena.
Cidina gaadhayni koobkaba Puntland geeya, Puntland, Puntland, koobkaba Puntland geeya, koobkaba Puntland geeya, Puntland, Puntland, koobkaba Puntland geeya.
Soomaaliyey guushu, guushu, guusha, guusha waa gabi ahaanteena. Guushu, guusha, guusha, goobaha ciyaaruhuna waa guri walaatooyo. Goobaha ciyaaruhuna waa guri walaatooyo.
Dhulka geesiyaasha leh libin inay ku goohaane, biladaha Galmudug siiya, Galmudug, Galmudug, biladaha Galmudug siiya, Galmudug, Galmudug, biladaha Galmudug siiya.
Ilbaxnimada gurigeeda gobolladu ma gaaraane, ma Banaadir bahagoole, ma Banaadir bahagoole, ma Banaadir bahagool, ma Banaadir bahagoole gool. Soomaaliyey guushu, guushu, guusha, guusha waa gabi ahaanteena. Guushu, guusha, guusha, goobaha ciyaaruhuna waa guri walaatooyo. Goobaha ciyaaruhuna waa guri walaatooyo.
Gayigiyo wax soo saarka kubadiisu waa gaare Koonfur Galbeed eega, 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 Koonfur Galbeed eega.
Taariikh ma guuraana, gobol lagu yaqaan dheeshaad Jubbaland guddoonsiiya. Taariikh ma guuraana, gobol lagu yaqaan dheeshaad Jubbaland guddoonsiiya.
Soomaaliyey guushu, guushu, guusha, guusha waa gabi ahaanteena. Guushu, guusha, guusha, goobaha ciyaaruhuna waa guri walaatooyo. Goobaha ciyaaruhuna waa guri walaatooyo. Soomaaliyey guushu, guushu, guusha, guusha waa gabi ahaanteena. Guushu, guusha, guusha, goobaha ciyaaruhuna waa guri walaatooyo. Goobaha ciyaaruhuna waa guri walaatooyo.
Xidigaha garoonkaale sacab loo garaacay, sacab, sacab loo garaacay. Hirshabeelle guuleyso, guuleyso, Hirshabeelle guuleyso.
Gobonnimada hoygeeda yaan cidina gaadhayni, koobkaba Puntland geeya, Puntland, Puntland, koobkaba Puntland geeya, koobkaba Puntland geeya, Puntland, Puntland, koobkaba Puntland geeya.
Soomaaliyey guushu, guushu, guusha, guusha waa gabi ahaanteena. Guushu, guusha, guusha, goobaha ciyaaruhuna waa guri walaatooyo. Goobaha ciyaaruhuna waa guri walaatooyo.
Dhulka geesiyaasha leh libin inay ku goohaane, biladaha Galmudug siiya, Galmudug, Galmudug, biladaha Galmudug siiya, Galmudug, Galmudug, biladaha Galmudug siiya.
Ilbaxnimada gurigeeda gobolladu ma gaaraane, ma Banaadir bahagoole, ma Banaadir bahagoole, ma Banaadir bahagool, ma Banaadir bahagoole gool.
Kubadiisu waa gaare Koonfur Galbeed eega, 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 Koonfur Galbeed eega.
Taariikh ma guuraana, gobol lagu yaqaan dheesha, Jubbaland guddoonsiiya. Taariikh ma guuraana, gobol lagu yaqaan dheesha, Jubbaland guddoonsiiya.
Soomaaliyey guushu, guushu, guusha, guusha waa gabi ahaateena. Guushu, guusha, guusha, goobaha ciyaaruhuna waa guri walaaltooyo. Goobaha ciyaaruhuna waa guri walaaltooyo. Soomaaliyey guushu, guushu, guusha, guusha waa gabi ahaateena. Guushu, guusha, guusha, goobaha ciyaaruhuna waa guri walaal.
Waa hagaag, qaybtii labaad ayaa daawadayaal isku soo laabtay ciyaarta u dhexeysa xulalka Jubbaland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed, iyadoo gool iyo eber ay ku hogaaminayso Koonfur Galbeed. Goolkaas oo dhaliyay daqiiqadii 21aad laga dhaliyay xulka Jubbaland. Markaana ciyaartooyda kooxda Koonfur Galbeed ayaa banooniga markaan weerar ku jiraan, laakiin Jubbaland waxay la soo ciyaareen qaybta garabka weerarka. Waa la soo dhigay markaan weerar, waa kan Muuse, ciyaartooyda Jubbaland, Muuse, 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 birta ayay ku dhacday kubadda uu markaas samaystay ciyaaryahanka lambarka 9aad ee Jubbaland, ciyaaryahanka lagu magacaabo Muuse Ibraahim Maxamed. Bannaanka ayayna ka martay weeraryahanka Jubbaland, ciyaaryahanka lambarka 9aad. Waagaa markaana daqiiqadii 45aad ayay ka bilaabanaysaa ciyaarta qaybta labaad, Jubbaland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed. Dhacda ayay taallaa markan. Xidigaha Jubbaland iyaga ayaa weli kubadda wataan. Waayahay, markan saaxiibkii ayuu la ciyaaray. Jubbaland mar kale weerar, Cabdifatax ayaa kubadda wata. Jubbaland weli weerar ayay waddaa, waa la soo qaaday, ugu dambeyntii bannaanka. Tanii markay bilaabatay qaybtii labaad ilaa iyo laba weerar oo deg dega ayay sameeyeen ciyaartooyda Jubbaland, laakiin ugu dambeyntii waa laga soo saaray. Markaana Koonfur Galbeed ayaa kubadda ciyaaraysa, ciyaaryahanka lambarka difaaca ka ciyaaraya ayaa kubadda soo howlgeli doona. 46 daqiiqa ayay maraysaa ciyaarta daawadayaal, xulalka Jubbaland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed ayayna markaas u dhexeysaa. Markaana Jubbaland ayaa ciyaaraysa, ciyaaryahan Cabdifataax ayaa garabka kubadda saaxiibkii ula ciyaaray, laakiin Nuurani ayaa si qurxoon u raacaya oo difaaca ka ciyaaraya. Sidoo kale ciyaartooyga lambarka 21aad ee Jubbaland isagana waxaa ka muuqata inuu si qurxoon u ciyaarayo, Maxamuud Xasan Jamac. Waxaa kubadda markaan iskale xidigaha Jubbaland, xulka difaacanaya tartanka maamul goboleedka ayaana gool lagu leeyahay maanta. Ciyaartan ka imaanaysa garoonka Injineer Yariisow ee labada xul markaas ay wada ciyaarayaan. Waxaa banooniga markaan soo qaadi doona ciyaaryahanka oo ciyaaraya xulka Jubbaland, Cabdifataax ayaa u soo qaadi doona. Cabdifataax Siyaad Shire ayaa soo qaaday kubadda, ugu dambeyntii way soo saareen Koonfur Galbeed. Mar kale Jubbaland, waa kan kabtan Fu'aad, waa laga soo qaaday, ugu dambeyntii bannaanka ayay u baxday. Waxay maraysaa daqiiqadii 47aad, waana gool eber, Koonfur Galbeed ayaa iskale oo Jubbaland ayaa lagu leeyahay. Waxaa kubadda markaan samayn doona gacantuur, xidiga lamarka 13aad ee Jubbaland ayaa u samayn doona, Maxamuud Maxamed Mascuud ayaa u samayn doona gacantuur. Waxa uu ka mid ahaa Maxamuud labadii sane ugu dambeysay ee tartankan ama labadii jeer ugu dambeysay tartankan la qabtay xidigihii Jubbaland markaasi matalayey.
Marna waxaa laga qaaday koobka, marna iyaga ayaa ku guulaystay kadib markii ay ka adkaadeen ciyaartii kama dambaysta Puntland, ciyaar ay kaga adkaadeen 1-0. Xidigii ciyaarayay xilligaas ayuu ka mid ahaa ciyaaryahan Maxamuud oo hadda kubadda markaasi wata. Waa la soo dhigay markaan, Jubbaland weerar ayay ku jirtaa oo markaan ciyaaryahanka Muuse ayaa mar kale fursad khasaariyey. Fursadaha ugu badan ee ciyaartan waxaa ku qabaystay ciyaartooyga lambarka 9aad Muuse oo ah ciyaaryahanka weerarka ugu ciyaaraya Jubbaland. Weeraryahanka guran ee kooxda Jubbaland ayaana khasaariyey fursado dahabi ah oo xulka Jubbaland markaas soo maray. Waa kan Maxamed Barode, difaaca kooxda Koonfur Galbeed, dhexda ayay taala, laakiin ciyaaryahan Axmed Cabdi Cumar ayaa soo saaray. Way aragga difaaca dambe ee kooxda Jubbaland. Koonfur Galbeed ayaa qaab aad u wanaagsan sanadkan tartanka ula soo shartagtay. Macalinka hogaaminaya kooxda Koonfur Galbeed ayaana kubado qurxoon soo bandhigay ciyaaraha qeybahooda kala duwan. Macalinka kooxda Koonfur Galbeed waa Axmed Gadaamow, macalinka labaadna waa Axmed Sankuus Xasan, kabtankana waa Sid Cali Aadan Maleele, halka kabtanka labaad uu yahay Cabdulaahi Xasan Daani oo ah ciyaartooyda kooxda Koonfur Galbeed. Waa tahay, markaan xidigaha Jubbaland ayaa kubadda iskale. Jubbaland sidoo kale tababarahooda koowaad iyagana waa hagaag. Ciyaaryahanka lambarka 17aad ee kooxda Koonfur Galbeed ayaa qalad markaan soo gaaray. Macalinka koowaad waa Cabdulqaadir Bo, macalinka labaadna waa Mukhtaar Maxamuud Cabdi, halka kabtanka xulka Jubbaland uu yahay Fu'aad Maxamed Yuusuf, kabtanka labaadna waa Aadan Cabdi Ibraahim Kanu oo ah ciyaaryahanka lambarka 22aad. Ciyaartooygii dhaliyey goolka ay ku hogaaminayso ciyaarta xulka Koonfur Galbeed ayaa markan dhaawacuu soo gaaray. Garsoore Maxamed Soomaali ayaa la hadlaya xidigaha uu ka mid yahay ciyaaryahaankii hore kabtanka kooxda Jubbaland Axmed Cabdi Cumar. Jubbaland ayaana markan laga sheeganayaa inay qalad ku sameeyeen ciyaaryahanka kooxda Koonfur Galbeed ee goolka markaasi ka dhaliyey daqiiqadii 21aad, kabtan Cusmaan Bashiir. Koonfur Galbeed ayaa markaan samaynaysa kubad bilizona. Saraakiisha caafimaadka ayaa ka soo laabanaya garoonka halka uu ku dhaawamay ciyaartooyga lambarka 17aad ee kooxda Koonfur Galbeed, ciyaaryahan Cusmaan, weeraryahanka halista badan, daayarka kooxda degmada Waaberi ku soo hanan qaaday, weeraryahanka ay ku duuleysa Koonfur Galbeed, dhaliyaha goolka lama joojiyaha galabta ee ciyaarta. Waxaa kubadda markaan qaadi doona ciyaartooyda kooxda Koonfur Galbeed. Waa kubad markaasi halis badan, waa la soo qaaday markaan, halis laakiin bannaanka. Oh, haya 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 haya, bannaanka, bannaanka. Qalad uu samey lahaa goolayaha kooxda Jubbaland Cabdiraxmaan Bashiir Geele Abwaanka waxaa ka faa'iidaysan rabay ciyaartooyda weerarka ee kooxda Koonfur Galbeed, laakiin ugu dambeyntii bannaanka ayay martay. Waa kan Axmed Cabdi Cumar, waxa uu la soo ciyaaray Maxamuud, ciyaartooyga lambarka 13aad. Waayo aragga kooxda Jubbaland ayaa kubadda marka loo soo wareejiyey. Axmed waxa uu la soo ciyaaray xidiga lambarka shanaad ee kooxda Jubbaland, Maad Ibraahim Hilowle Atumundi oo ah difaaca kooxda Jubbaland. Atumundi waxa uu la soo ciyaaray xidiga lagu magacaabo Axmed Cabdi Cumar, ciyaaryahanka difaaca kooxda degmada ama kooxda aan iraade Jubbaland. Axmed waxa uu la mid yahay halka ay kooxda Madrid kala mid tahay Sergio Ramos, doorka uu leeyahay oo kale ayuu u leeyahay kooxda Jubbaland. Markaan Axmed ayaa kubadda saaxiibkii la soo ciyaaray. Axmed waa uu soo dhigay, laakiin ugu dambeyntii kooxda Koonfur Galbeed ugu dambeyntii waa ay soo saareen. Waa hagaag, kooxda Madrid oo aan wadanin Sergio Ramos ayay la mid tahay haddii Axmed uusan u ciyaarin xulka Jubbaland. Sidaa darteed kubadaha ugu badan, kalsoonida ugu badan, kubadaha la celinayo iyo kuwa markaas weerarka lagu qaaday isaga ayaa abaabula. Markaana Mahad Otamendi, difaaca kooxda Jubbaland, waa la soo qaaday markaan, laakiin difaacyada kooxda Jubbaland weerarka markaan Jubbaland weerar halis, laakiin oh, halis, waa ka Cabdifataax Siyaad, oh, laakiin ma aysan dhicin. Cabdiraxmaan Ibraahim Axmed Xuseen ayaa kubadda qabtay. Jubbaland waxay fadhiga ka kiciyeen ciyaartooy weerar ah si ay markaas wax ugu bedelaan qaab ciyaareedka weerarka ee kooxda Jubbaland. Inkastoo Jubbaland markii ay koobka qaadaysay kulankoodii koowaad ee furitaanka ay natiijo guuldaro la kulmeen, haddana waxay noqdeen guulaystayaashii tartankii maamul goboleedyada ugu dambeeyey, markaasoo wacdar ay dhigeen. Waa tahay, yaa adkaa doona ciyaartan? Garsoore ama Calawada Suleymaan ayaa markaan dhigay offside. Yaa adkaa doona ciyaartan? Yaa markaasi badi doona Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Jubbaland? Markaana ciyaartooyda Jubbaland waxaa kubadda u tuuri doona ciyaaryahanka lamarka afraad, hogaamiyihii difaaca, wasiirka dambe ee difaaca ee kooxda Jubbaland, ciyaaryahan Axmed Cabdi Cumar. Waxa uu la ciyaaray Mahad Otamendi, waxa uu la sii ciyaaray ciyaartooyga garabka ee difaaca. Waa la soo qaaday markan. Koonfur Galbeed galabtu waxay leedahay waa lama dhaafaan difaacyadeenna.
Waa hagaag, markaan gadaal ayaa kubadda loo soo furay. Jubbaland kubadda markaan way soo qaadi doonaan, laakiin ugu dambayntii Koonfur Galbeed kubadda way saartay. Waxaa kubadda iskale markaan ciyaartooyga lamarka toddobaad ee Cabdifataax Siyaad oo ah ciyaaryahanka Jubbaland markaasi xagga weerarka ku ciyaaraya. Waayahay, daqiiqadii 52aad ayay maraysaa ciyaarta, wax badan ma socota qaybteeda labaad, laakiin kubadda markaan weerar Jubbaland waa la soo qaaday weerar. Qaybtan labaad Jubbaland weerarkeeda aad ayuu u wanaagsan yahay. Waa hagaag, mar kale madaxa, laakiin golaaye Ibraahim Axmed Xuseen ayaa kubadda ka soo saaray. Ibraahim Cabdi Xuseen ayaa kubadda soo saaray. Daawade, sanadkan yaa hana doona tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir? Puntland ayaa markaasi lagu xasuustaa xilli ciyaareedyadii ugu dambeeyey inay wacdala dhigaysay. Sidoo kale Jubbaland ayaa guulaystay koobkii ugu dambeeyey, halka sidoo kale waa hagaag, markaan weerar Koonfur Galbeed ayaa weerar ku jirta. Ciyaarihii ugu dambeeyey ee la qabtay waxaa markaasi heerka gurubyada ku harayey Galmudug oo shalay ku bilaabatay wacdaro, iyo sidoo kale Hirshabeelle oo iyaga la filaya inay ciyaaraan ciyaartoodii koowaad. Waa tahay, markaan Koonfur Galbeed kubadda markaan weerar dhexda ayay taallaa. Markaan waa kan Maxamuud, waa laga soo qaaday. Ugu dambayntii markaan ciyaartooyda kooxda Jubbaland dhexda ayay taallaa. Kabtan Fu'aad ayaa la ciyaaray Cabdifataax. Cabdifataax mar kale isagaa wata. Cabdifataax Siyaad waxa uu la ciyaaray qaybta weerarka. Waa kan Jubbaland mar kale weerar. Cabdirasaaq ayaa kubadda dhexda ku soo celshay. Ciyaaryahanka Maxamuud ayaa kubadda la ciyaaray. Jubbaland tikitaka ayay ciyaaraysaa kubadda markaan. Kubad markaasi degan oo dhulka ku socota, joogga hoose ku socota ayay ciyaaraysaa Jubbaland. Waa hagaa, garabka ayaa markaan la soo dhigay Cabdifataax. Mar kale weerar, waa kan, waa nin farsamadiisa aad u fiican tahay. Xidiga ugu saamaynta badan Jubbaland inta ciyaaraysa waa ciyaaryahanka lambarka toddobaad. Waa kan kabtan Fu'aad. Fu'aad kubadda wuxuu la soo ciyaaray. Waa hagaag, mar kale waa ciyaartooyga lambarka sideedaad ayaa markaan banooniga wata. Jubbaland mar kale weerar ayay ku jirtaa. Waa hagaag, Koonfur Galbeed markaan afarta dhinac ayaa laga weerarayaa, laakiin difaacyadooda dhexda ayay markaasi xirteen, waana ilaalinayaan. Ugu dambayntii bannaanka ayay kubadda u baxday. Xulka Jubbaland ayaa kubadda markaan dhigi doona. Goolkulaad waa goolka ayaa laga soo bilaabi doonaa. Sidoo kale Jubbaland waxaa lagu xasuustaa inuu aad u caawiyey ciyaartooygii lambarka 11aad ee sanadkii hore ciyaarayey. Xidig lambarka 11aad sanadkan ka mid maahan ciyaartooyda Jubbaland markaasi u ciyaaraysa oo safarkan kuma jira. Waa tahay, bannaanka ayaa kubadda loo saaray. Jubbaland ayaa kubadda markaan wadata. Cabdifataax waa kan, garabka ayaa la soo dhigay. Waa kan Muuse. Muuse bannaanka ayay u baxday. Daqiiqadii 55aad ayay maraysaa ciyaarta, waana markaasi 1-0. Goolka waxaa iskale Koonfur Galbeed. Waxaa la dhaliyey daqiiqadii 21aad, waxaana dhaliyey ciyaaryahanka lagu magacaabo Cusmaan Bashiir oo ah ciyaaryahan weerarka ku ciyaara kooxda Koonfur Galbeed. Waa hagaag, markaana ciyaartooyda kooxda Koonfur Galbeed ayaa banooniga soo bilaabi doonta. Maxamed Brodo ayaa banooniga markaan soo bilaabay. Brodo dhexda ayay taallaa markaan. Koonfur Galbeed mar kale weerar ayaa ku socda, laakiin Jubbaland oo mar kale Jubbaland ayaa weerar markaan ku socda. Golayaha kooxda Jubbaland ayaa banooniga markaan soo bilaabi doona, Cabdiraxmaan Daahir Gele. Taageerayaal fara badan ayaa halkan ku sugan oo aad iyo aad markaasi u xamaasadaysan. Waa hagaag, markaan Mahad Otamindi ayaa la soo ciyaaray ciyaaryahanka lagu magacaabo Axmed Cabdi Cumar. Axmed Cabdi Cumar, Axmed kubadda waxa uu soo qaaday, dhexda ayay taallaa, laakiin Maxamed Brodo waa uu soo celshay. Daawada markaan ciyaaryahanka lamarka shanaad Maxamed waa Mahad Hilowle ayaa la soo ciyaaray saaxiibkii. Jubbaland difaaciyadeeda ayaa kubadda ku baashaalayaan qaybta difaaca. Ciyaaryahanka lambarka afraad markaan Axmed Cabdi Cumar. Axmed kubadda wuxuu la soo ciyaarayaa xidiga lambarka 13aad Maxamuud. Gadaal ayuu u soo furay mar kale Axmed. Difaaca kooxda Jubbaland aad iyo aad ayay isku fahansan yihiin. Waa la soo qaaday, laakiin ugu dambayntii xidigaha kooxda Jubbaland taageerayaasha aad ayay markaas ugu weerar. Markaan kooxda Koonfur Galbeed waa la soo dhigay. Markaan Cusmaan, Cusmaan waa kan oo dushataha ayuu isku tuuray, laakiin ma loo dhigin. Waxaana raacashadaas ku sameeyey ciyaaryahanka lambarka afraad, laacibka lagu magacaabo Axmed. Waa hagaaga, markaan Jubbaland weerar waa la soo dhigay. Waa kan ciyaaryahan Cabdirasaaq, weerar markaan Jubbaland o laga diid. Difaaca Koonfur Galbeed waa ay diideen naqshadda weerarka ee kooxda Jubbaland.
Garaacay. Hirshabeelle guuleyso, guuleyso, Hirshabeelle guuleyso.
Gobonnimada hoygeeda yaan cidina gaadhayni, koobkaba Puntland geeya, Puntland, Puntland, koobkaba Puntland geeya, koobkaba Puntland geeya, Puntland, Puntland, koobkaba Puntland geeya.
Soomaaliyey guushu, guushu, guusha, guusha waa gabi ahaanteena. Guushu, guusha, guusha, goobaha ciyaaruhuna waa guri walaatooyo, goobaha ciyaaruhuna waa guri walaatooyo.
Dhulka geesiyaasha leh libin inay ku goohaane, biladaha Galmudug siiya, Galmudug, Galmudug, biladaha Galmudug siiya, Galmudug, Galmudug, biladaha Galmudug siiya.
Ilbaxnimada gurigeeda gobolladu ma gaaraane, ma Banaadir bahagoole, ma Banaadir bahagoole, ma Banaadir bahagool, ma Banaadir bahagoole, gool.
Soomaaliyey guushu, guushu, guusha, guusha waa gabi ahaanteena. Guushu, guusha, guusha, goobaha ciyaaruhuna waa guri walaatooyo, goobaha ciyaaruhuna waa guri walaatooyo.
Jubbaland, laakiin waxay ahayd fursad dhammaystiran u baahan. Axmed Cabdi ayaa kubadda markaan soo xambaaray. Jubbaland markaan weerar ayay ku jirtaa, laakiin gool ayaa kooxda Koonfur Galbeed Ibraahim Axmed Xuseen ayaa kubadda markaan saaxiibkii la ciyaaray. Waa kan Mahad, kubadda si qurxoon ayuu dhiibay. Koonfur Galbeed weerar ayay ku jirtaa, waa lasoo karoosay, si qurxoon ayaa loo soo dhigay, laakiin difaaca kooxda Jubbaland waxay ku garaaceen ciyaartooyda weerarka ee kooxda Koonfur Galbeed. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Mahad Otamendi ayaa kubadda ku saaray xidigaha kooxda Koonfur Galbeed. Mar kale Mahad isagaa kubadda wata, ugu dambayntii waa uu soo saaray. Halkan waa garoonka Injineer Yariisow, caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, degmada Cabdicasiis ayayna ciyaartan ka imaanaysaa. Astaan Sports ayaana si toosa ugu daawanaysaan. Markaana golayaha kooxda Jubbaland waxa uu la soo ciyaaray Axmed oo si qurxoon. Lambarka afraad waayo aragga kooxda Jubbaland Axmed ayaa ku maray baaskii uu soo alifay Zinedine Zidane ee quruxda badnaa ayuu ku maray weeraryahanka, isagoo markaasi taageerayaasha ay u sacbiyeen. Markaana difaaca kooxda Jubbaland waa laga soo qaaday, qadka dhexaya taala. Markaan Koonfur Galbeed si qurxoon laga soo qaaday weerar. Markaan kooxda Koonfur Galbeed foul ayuu dhigay garsoore Maxamed Soomaali, waxaana foulkaas iskale ciyaartooyda kooxda Koonfur Galbeed ayaa markaasi foulkaasi laga dhigay, waxaana iskale Jubbaland. Daqiiqadii 61aad ee socota, ciyaartuna waa 1-0. Jubbaland ayaa markaan weerar iskale. Jubbaland free header ayuu sameeyey ciyaartooyga weerarka kooxda Jubbaland, ciyaaryahanka lambar 21aad ee halista badan Maxamuud Xasan Jaamac. Maxamuud kubad uu markaasi madaxeeyey golayaha kooxda Koonfur Galbeed ayaa markaasi ku raaxaystay oo qabtay. Dhacda iyo taala golaye ama garsoore Maxamed Soomaali ayaa markaan foul ka dhigay ciyaartooyda Jubbaland. Kabtanka kooxda Koonfur Galbeed ayaa galabta u muuqanaya inuu yahay hogaamiye aan baqaynin oo kooxdiisa markaasi guul ku hogaami kara. Ciyaartooyga lambarka 8aad ee lagu magacaabo Sid Cali Aadam Maleela waa la soo qaaday markaan. Oh, ma aysan dhicin. Ciyaaryahanka lambarka 21aad ee kooxda Koonfur Galbeed ayaa fursad ku heli rabay golayaha kooxda Jubbaland Cumar Aadan Cali, laakiin way dhaaftay. Markaan banooniga waxaa soo holgeli doona golayaha kooxda Jubbaland Axmed Cabdi Cumar ayaa kubadda markaan soo qaaday, waa la soo madaxiyey, laakiin Koonfur Galbeed way soo celisheen. Mahad Bare dhexda ayay taallaa markan, waa kan Cali Cumar. Ugu dambayntii waxay gaartay golaaye Cabdiraxmaan Daahir Gele. Cabdiraxmaan Daahir Gele ayaa kubadda markaan soo qaaday, garabka ayay taallaa markan. Ugu dambayntii bannaanka ayay kubadda u baxday. Waa hagaag daawadayaal, halkan waa garoonka Waa hagaag. Markaana tartanka oo waa ay soo saareen ciyaartooyda kooxda Koonfur Galbeed. Ciyaaryahan Muuse Cabdiraxiin Maxamed sannaddii 2017-ka isaga ayaa qaaday goolintii tartankan, waana weeraryahan Lambarka 9aad u wata Jubbaland waa ninka ugu badan ee ka filanayaan Jubbaland inay markaasi gool u dhaliyo. Koonfur Galbeed markaan weerar, laakiin lambarka shanaad ee Jubbaland, ciyaaryahan Mahad Otomindi, ayaa ka saaray kubadda ciyaaryahanka Koonfur Galbeed weerarka markaasi ugu ciyaaraya. Koonfur Galbeed weeraryahankeeda kubadda waa loo deystay, waana laga saaray. Waa hagaag, 64 daqiiqa ayaa maraysa ciyaarta. Markan Jubbaland waa ay saareen. Mar kale Koonfur Galbeed ayaa kubadda haysata. Difaacyada Koonfur Galbeed oo uu hogaaminayo Maxamed Brode waa kuwo markaas isku dheelitiran oo aad iyo aad iskaga warqaba, waana laga soo saaray kubadda markan. Waa hagaag, Jubbaland markan Axmed Cabdi Cumar Axmed kubadda markan difaaca kooxda Jubbaland ma aysan dhicin kubaddaasi, waa lagula dagaalamay. Waa tahay, markan ciyaarta waxay maraysaa daqiiqadii 64aad, waxayna u muuqataa weli kooxda Koonfur Galbeed inay ku hogaaminayso goolkay ay ka dhaliyeen ciyaartooyda kooxda Jubbaland. Waa hagaag, waa ka Nurani, maya, ciyaaryahanka lambarka 11aad, waa lambarka 14aad. Ugu dambeyntii kubadda markaan bannaanka ay u baxday, waxaana iskale ciyaartooyda kooxda Koonfur Galbeed. Waa Jubbaland ayaa iskale markaan. Difaacyada kooxda Jubbaland waxay u muuqanayaan Jubbaland difaaceeda inuu si fiican silsilad ahaan isugu xeerayaan kubadda, qaabka ay isugu dhisanayaan. Waa hagaag, gobolkee ayaad taageeraysaa oo adiga ku dhalatay? Maamul goboleedkee ayaa taageersan tahay tartanka maamul goboleedyada? Adiga qofka daawanaya ciyaarahan, qof walba oo Soomaali ah waxa uu taageersan yahay halka isaga markaas uu ku dhashay ama waalidkii uu ku dhashay ama uu ku soo barbaaray ama dugsiga Qur-aanka uu ku soo bartay ama uu waxbarashada kaga soo baxay. Sidaa darteed dadka Soomaaliyeed ayaa aad u kala taageersan maamul goboleedyada. Adiga halkee ku dhalatay, halkeena sanadkan taageeraysaa? Waayahay, markan Koonfur Galbeed ayaa kubadda haysata. Gacantuur markan waxaa iskale Jubbaland. Jubbaland waa hagaag. Ugu dambayntii kubadda bannaanka ay u baxda, waxaa iskale gacantuur. Taageerayaal fara badan ayaa ciyaartan ku raaxaysanaya. Qaybta kitaangaha ee garoonka ayaa aad u camiran, dhalinyaro kala duwan oo libis qurxoon ayaana ciyaarta markaasi daawanaya. Waayahay, waa kan ciyaaryahan Maxamuud Jaamac. Ugu dambayntii kubadda waa la soo qaaday. Jubbaland weerar, weerar halisa. Ciyaaryahaankii bedel ku soo galay ayaa markan kubadda ay ka fakatay. Ugu dambayntiina waa uu soo dhigi doonaa. Waa tahay, daqiiqadii 66aad ayay maraysaa, waxaanay u muuqataa ciyaarta labada kooxood weli inay isgagaadayaan oo koox kasta ay raadinayso fursadda ay gool ku gaari karto. Balse markaana goolayaha kooxda Koonfur Galbeed Ibraahim ayaa kubadda soo bilaabay. Ibraahim Axmed Xuseen ayaa baroniga markaan soo bilaabay. Waayahay Ibraahim, waa tahay markaan ciyaaryahanka goolka kooxda Jubbaland Ibraahim ayaa kubadda marka Ibraahim Axmed Xuseen ayaa kubadda markaan soo bilaabay. Waa hagaag. Ugu dambeyntii kubadda markaan waxaa iskale ciyaartooyda kooxda Jubbaland. Bedel ayay soo wadaan, laba bedel ayay sameynayaan ciyaartooyda kooxda Koonfur Galbeed. Ciyaaryahanka lamarka 19aad, lamarka 13aad ayaa soo geli doona, lamarka 12aad ayaa bixi doona, ayaa soo geli doona lamarka 12aad, halka uu bixi doono lamarka 13aad. Lamarka 12aad ee kooxda Koonfur Galbeed ayaa baxaya oo ciyaarta saameyn weyn ku lahaa. Lamarka 12aad ayaa markaasi soo galaya. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Maxamed Cabdi Maxamed ayaa soo galay, waxaa baxay Maxamed Nuur Kabiirow ayaa baxay, Kabiirow ayaa baxay. Waa tahay, markaana Koonfur Galbeed oo samaysay laba bedel ayaa u muuqanaysa inay markaas sii wadanayso qaab ciyaareedkeeda, halka Jubbaland ay baadagoob ugu jirto inay ceersato goolka lagu leeyahay, inay soo barbarayso. Waa la soo qaaday markaan, halis, laakiin Koonfur Galbeed kubadda way soo saareen. O mar kale o dhebel, waa laga diiday, inkastoo goolkaas uu ku jiray foul, haddana garsooraha ayaa dhigay goolkick oo Koonfur Galbeed ah. Goolkick ayuu dhigay ciyaartooyda o taageerayaasha Jubbaland waa ay dabaaldegeen oo waxay u qaateen goolkaas inuu ahaa mid ansax ah. Odayaashii ayaa galabta dabaaldegaya, gabdhihii wiilishii ayaa sidoo kale u sacabtumaya Jubbaland, waxaana ay leeyihiin Jubbaland oo ah geesiyadii qaada koobkii ugu dambeeyey ee tartanka maamul goboleedyada, mar kale ayay qaadi doonaan oo guul ayay galabta hana doonaan ayay leeyihiin. Waa hagaag, Ciyaartooyga lambarka 9aad ayaa si xoog leh u dhaliyey goolka, laakiin waxa uu ahaa kubad markaasi garsoorka uusan u arkin mid sharci ah. Waa taa Jubbaland, ha la geeyo Kismaayo koobka ayay leeyihiin. Waa kan ciyaartooyga lambarka 10aad. Hagaag, bannaanka. Xidiga lambarka 13aad ee Jubbaland ayaa kubadda markaan bannaanka marsiiyey. Liibaan Cusmaan ayaa lagu bedelay Xuseen Mustaf lambarka 19aad. Liibaan Cusmaan Mudey ayaa baxay, halka sidoo kale Maxamed Nuur uu isna baxay, waxaana soo galay Maxamed Cabdi. Laba Maxamed ayay Koonfur Galbeed isku beddeshay. Waa Maxamed u dhiibo, Maxamed ka qaado, Koonfur Galbeed u dhiibo, Koonfur Galbeed ka qaado. Sidaa darteed galabta way u shidan tahay maqaayadda garoonka Injineer Yariisow xidigaha Koonfur Galbeed, haddii sidan ciyaarta ay ku xaqiijiyaan natiijadeeda inta ka harsan daqiiqadaha. Markan waa kan Maxamuud Jaamac. Jubbaland ayaa ciyaaraysa. Waxaa ula soo ciyaaray ciyaaryahanka lambarka 13aad. Gadaal ayaa loo soo furay Axmed Cabdi Cumar. Mahad Otominda ayuu kubadda u dhiibay. Otominda kubadda markan wuu soo qaaday xidigaha Jubbaland. Weerarka markan waa kan ciyaartooygii lambarka 10aad ee soo galay beddelka. Waa la raacaya, Nuuraani ayaa raacaya bannaanka. Nambarka 11aad ee kooxda Jubbaland ayaa la degdegay kubadda, waxayna ku habbooneed inuu sii haysto Cabdirasaaq Maxamed Xuseen. Haddii kubadda uu sehi lahaa, saaxiibadii ayaa la soo dhulgali lahaa. Sidaa darteed dhulkii ayaa ku soo yaraaday, bannaanka ayuuna kubadda u saaray. 70 daqiiqa ayay maraysaa ciyaarta daawade. Dhexda ayay taallaa markan. Jubbaland weerar ayaa saaran, laakiin ciyaaryahan ayaa ka dhaawacan oo jugay ka soo gaartay. Foul ayuuna garsoor ku dhigay. Shirkadda korontada Beko ayaa ka mid ah shirkadaha ka qaybgalaya tabinta tooska ee Astaan Sports ee tartanka maamul goboleedyada. Waa hagaag, 70 daqiiqa ayaa maraysaa markan. Taageerayaasha Jubbaland weli fadhiga ayay ka kaceen oo weli waa Muuse. Markan wuu soo galay Muuse. Oh, weeraryahanka halista badan ee lugta bidix ku ciyaara ee kooxda Jubbaland ayaa la soo galay dushotaha, iyadoo uu ka faa'iidaystay qaladaad iyo dayacad ay sameeyeen difaacyada kooxda Jubbaland, waa kooxda Koonfur Galbeed. Ugu dambeynna bannaanka ayay kubadda markaasi martay, laakiin waa corner, waana halis markaas. Dhanka kooxda Koonfur Galbeed ayay kubadda ku socotaa. Jubbaland ayaa iskale, waana mid halis ah oo gool loo bedeli karo. Waa la soo qaaday markaan, halis madaxa oo bariiska maysan dhicin. Waa kan lambarka 10aad Cabdirasaaq, isagaa kubadda wata. Ugu dambeyntii gool ayay markaasi dhaliyeen ciyaartoyda kooxda Jubbaland, waxaana ay ahayd oh Koonfur Galbeed ayaa markaasi halis ku samaysay dushataha dhexdeeda. Goolkulaad ayayna qalad ku galeen, waxaana markaasi ay heleen fursad markaasi xulka Jubbaland oo iyaga markaasi goolkulaad tuuri doona. Ciyaaryahanka lambarka 7aad Cabdifataax ayaana kubadda soo qaatay. Goolayaha kooxda Koonfur Galbeed ayaa ka qalqalsan. Taageerayaashan waxay u muuqatay inay u dabaaldegayeen goolkulaadka ay heleen. Jubbaland ayaana raadinaysa goolka koowaad ee tartanka maamul goboleedyada. Xidiga lambarka 7aad ee Cabdifataax Siyaad Share ayaa helaya. Bal fiir halkan, ciyaartooyga lambarka 21aad Cali Cumar ayaa qaladkaas sameeyey, waxaana lagu sameeyey xidigaha Jubbaland markii ay ku jireen xerada markaasi xorriyadda ah ee badbaadada leh. Halkaas ayaana lagu taabtay mid ka mid ah xidigaha Jubbaland. Sidaa darteed goolkulaad ayaa loo dhigay. Waxaa goolkulaadka tuuri doona ciyaaryahanka lambarka 7aad ee lagu magacaabo Cabdifataax Siyaad Shire, oo ah weeraryahanka sanadkan ay kusoo duuloontay Jubbaland. Jubbaland oo wadata ciyaartooyga lambarka 11aad ayaa kubadda markaan waxaa ka hortagi doonaa Ibraahim Axmed Xuseen. Koonfur Galbeed vs Jubbaland. Cabdifataax oo ka hortagi doona Ibraahim weji ka weji. Goolkulaad markan ma soo celi doonaa goolka lagu leeyahay wiilkan, mase waa uu khasaari doonaa? Yaa labadooda geesi noqon doonaa? Cabdifataax Siyaad Shire, geesiyada waa Koonfur Galbeed, geesiga ciyaartana waa Ibraahim Axmed Xuseen oo galabta yidhi mana dhaafo. Taageerayaasha Koonfur Galbeed waa ay dabaaldegayaan, waa ay durbeenaynayaan, waana ay faraxsan yihiin. Waxaana iskale fursadda ugu fiican ee ciyaartan, man of the matchka, haddii ciyaarta sidan ay ku dhammaato, goolayaha kooxda Koonfur Galbeed. Mar kale iyo qalad, mar kale iyo foul. Koonfur Galbeed ayaana qaladkaas geysatay, Jubbaland ayaana iskale. Xidiga lambarka 7aad ee kooxda Jubbaland ayaana ka faa'iideyn waayey fursaddii ay heleen ciyaartooyda kooxda Jubbaland. Golayaha kooxda Koonfur Galbeed Ibraahim Axmed Xuseen ayaana ku raaxaystay kubad sakhiir ahayd oo uu soo tuuray ciyaaryahanka lambarka 7aad ee Jubbaland, oo hoos uu ka dhigay, ba ayuuna ka siiyey, uu yidhi ima dhaafto. Sidaa darteed sharafta iyo sumcadda Koonfur Galbeed galabta aniga ayaa dhabarka ii saarantahay, yidhi laacibkan goolku haya kooxda kubadda cagta ee Koonfur Galbeed. Markaana Maxamuud Jaamac ayaa kubadda soo tuuri doona. Waa xagal markaasi guran ama xagal bidixeed ayay ka imaanaysaa kubaddan, waxaana iskale Jubbaland. Waxay ku socotaa Koonfur Galbeed. Mar kale iyo weerar oo ay qaadayaan ciyaartoyda Jubbaland, mar kale iyo fursad ay samaynayaan ciyaaryahanada kooxda Jubbaland. Waa la soo qaaday markaan Maxamuud Jaamac oo halis markaan ugu dambayntii Koonfur Galbeed bannaanka. Lamarka 12aad ee beddel ku soo galay ee Koonfur Galbeed, Maxamed Cabdi Bayot iyo sidoo kale Xuseen Mustaf ayaa u wada ciyaara kooxda Raasan oo ku guulaysatay horyaalka heerka labaad ee Soomaaliya. Markaana waa horyaalkii la soo dhaafay. Markaana ciyaartooyda kooxda Koonfur Galbeed, golayaha geesiga Koonfur Galbeed ee galabta markaasi wacdalaha dhigay, ciyaaryahanka goolkiisa ku badbaadiyey, gacantiisa ku badbaadiyey xulka Koonfur Galbeed, Ibraahim ayaa markaasi haddii ciyaarta sidani ku dhammaato waxay u geli doonaan gacmaha golofyo dahab ah Koonfur Galbeed, mar haddii uu ka badbaadiyey kubaddii halista laheyd ee lagu soo weeraray ee goolkulaadkaheed ee lagu soo qaaday Koonfur Galbeed. Ibraahim Axmed Xuseen Koonfur Galbeed golofka dahabka ayay u suri doonaan gacmaha haddii galabta ciyaarta natiijo noocan ay ku dhammaato, waana geesiga ciyaarta haddii sidaas ciyaarta ay ku dhammaato. Waagaag, beddel kale ayay soo wadaan xulka Jubbaland. Waa tahay markan Koonfur Galbeed madaxa waa kan ciyaaryahanka lamarka 13aad ee xulka Jubbaland. Dhexda ayay taallaa markan. Waayaha iyo wakhtiga ayaa isbedelay. Koonfur Galbeedna waxay u muuqataa xul markaasi aad u adag oo is soo diyaariyey. Wakhtigii la geliyey ee tababar Gaadaamo uu xulkan ku bixiyeyna way ka muuqanaysaa galabta runtii. Geed kastoo la abuura nimadihiisa qofkii beerata ayaa iskale. Sidaa darteed macallin Gaadaamow dadaalkii uu ku bixiyey isaga iyo maamulkiisa Koonfur Galbeed maanta way ka muuqataa. Sidaa darteed waxay u muuqanayaan xul fafrida oo tartanka markaasi kale rajo aad u muhiim ah. Oo markaana halis, Koonfur Galbeed ayaa weerar samaynaysa, laakiin tani markii goolkii ay dhaliyeen Koonfur Galbeed weerar kale oo halis loo fili kara ma aysan khasaarin. Oo hagaag, markaan waa kan Axmed Cabdi Cumar. Kubadda gadaal ayaa loo soo dhigi doonaa markaan ciyaartooyda kooxda Koonfur Galbeed. Oo hagaag, weli Koonfur Galbeed ayaa kubadda markaan wadata. Oo hagaag, dhexda ayay taallaa markaan Maxamed Cabdi, ciyaaryaankii beddelka ku soo galay. Koonfur Galbeed waxay bilaabtay markaan inay kubadda u ciyaarto baasas ku dhidhiib ah. Oo waa kan Axmed Cabdi Cumar, weerarka markan xulka Koonfur Galbeed. Ugu dambayntii markan 76 daqiiqa ayaa maraysaa daawada ciyaarta. Beddel kale ayaa halkan ka dhacaya. Wiil kaloo xoogan ayay soo wadaan xulka Koonfur waa Jubbaland, kaas oo loo arka inuu yahay ninka badbaadi kara oo goolka markaas ka soo saari kara godka ay ku jiraan Jubbaland galabta. Beddel ayaa lagu sameeyey ciyaaryahan ka mid ah ciyaartooyda Jubbaland, Maxamed Xasan, lambar 21aad ayaa baxay. Axmed Maxamed ayaa soo galay. Axmed ayaa soo galay, Maxamed Xasan Jaamac ayaana baxay. Waa tahay markan Koonfur Galbeed ayaa weerar ku jirta. Ciyaaryahanka lamarka saddexaad ayaa kubadda markaan khasaariyey, ciyaaryahan Mahad Haaruun Maxamed. 76 daqiiqa ayaa maraysa ciyaarta daawada ka imaanaysa garoonka Injineer Yariisow ee magaalada Muqdisho, waxaana markaasi tartanka maamul goboleedka u galayaa maalintiisii labaad, iyadoo xulalka gobolka Banaadir iyo sidoo kale Galmudug shalay lagu bilaabay ciyaar wacdaro badan ay ka dhaceen oo dad badan ay ka daawanayeen. Waana marka ugu badan ee magaalada Muqdisho ay dadka ay daawadaan ciyaaraha tartanka maamul goboleedyada. Dadweyne kala duwan oo ka soo baxay xaafadaha Muqdisho ayaana ciyaartan ka daawanaya garoonkan, halka sidoo kale shacab kala duwan oo Soomaaliyeed oo ku nool gobollada iyo sidoo kale caalamka ay kala socdaan Astaan Sports qaybahooda kala duwan. Waa hagaag, markaan foul ayaa jira. Garsooraha ayaana markaasi qalad u dhigi doona ciyaartooyda kooxda Jubbaland. Faad ayaa tuuri doona, ciyaaryahanka lamarka 10aad ee kooxda Jubbaland, Fu'aad Maxamed Yuusuf, oo ah nin markaasi farsamo yaqaan ah. Waa tahay, Fu'aad ayaa kubadda u tuuri doona ciyaartooyda kooxda Jubbaland. Fursaddan waa mid qaali ah, fursado qaali ayaana soo maraya xidigaha kooxda Jubbaland marka loo fiirsho fursadaha markaasi ay ku helayaan ciyaarta. Jubbaland ayaana markaasi fursaddan rabta inay ka faa'iidaysto, waana fursad markaasi bilizon ah. Koonfur Galbeed iyo sidoo kale xulka markaasi Jubbaland. Waagaag, halkaa waayahay, markaan bilizonka ayay soo qaadaan, way soo qaadeen halis, laakiin ma aysan dhicin. Mar kale ciyaartooyda kooxda Koonfur Galbeed markaan weerar, weerar, markaan weerar dhabar jibina, dabargoyn markaan ciyaartooyda Koonfur Galbeed afarta ayay ku ordayaan. Waa hagaa, laakiin waa lagu qaandeeyey. Ciyaaryahanka Maat Otamendi ayaa kubadda ka saaray weeraryahanka halista badan ee kooxda Koonfur Galbeed oo kubadda markaasi la ordayey. Markaan Jubbaland iyagana weerar ayay soo qaadeen. Muuse ma aysan gaarin. Mar kale Muuse waa uu soo qaatay kubadda, saaxiibkii ayuu la soo ciyaaray. Fu'aad waa kan, gadaal ayuu kubadda u soo furay, ma aysan dhicin. Waa hagaag, mar kale waa yahay. Ugu dambayntii markaan ciyaartooyda kooxda Jubbaland, ciyaaryahanka lambarka 8aad ayaa soo madaxeeyey.
Waa hagaag, daqiiqadii 78 ayay maraysaa. Mar kale kooxda Koonfur Galbeed, ciyaaryahanka lagu magacaabo Mahad Baroode waxaa kubadda ka hor qabtay goolayaha kooxda Koonfur Galbeed Ibraahim Axmed Xuseen oo galabta diiday shabaqiisa marna in la gaaro, isagoo markaasi ka difaacday kubaddii markaasi goolkulaadka ay heleen ciyaartooyda Jubbaland. Yaa adkaa karo inta ka harsan ciyaartan? Yaa adkaa karo labada xul, Jubbaland mise xulka lagu magacaabo Koonfur Galbeed oo goolkan markaasi leh? Natiijadan ayaana u muuqanaysa natiijo markaasi waa yahay. Oo halis markaan Jubbaland ayaa halis ku jirta. Waa kan kabtan Fuaad oo gool bannaanka. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Fahad Maxamed ayaa kubadda markaan laga saaray ciyaartooyga lambarka 10aad ee Jubbaland. Xidiga lambarka 10aad ee Jubbaland ayaa kubadda markaan laga saaray, Fu'aad Maxamed Yuusuf. Fu'aad Maxamed Yuusuf ayaa kubadda markaan laga saaray. Waa kan ciyaaryahanka Koonfur Galbeed gool ku haya, Ibraahim ayaa markaan banooniga soo bilaabay. Dhexda ayay taallaa, inkastoo labada xul khadkooda dhexe aad ayuu u wanaagsan yahay, raacashadooda iyo sidoo kale difaacyadooda ma xuma, laakiin weeraryahanada ayaa markaasi uu ka muuqdaa in fursadaha aysan ka faa'iidaysanaynin. Sidaa darteed koox walba waxay ku dadaalaysaa in markaasi ay fursaddan ka faa'iidaysato. Waa kan ciyaartooyda kooxda Jubbaland ayaa markaan weerar uu saaran yahay Koonfur Galbeed. Ciyaaryahanka lambar 11aad ayaa weerar markaan soo doontay, ciyaaryahanka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Maxamed Axmed. Golaya abwaanka ayaa markaan banooniga soo bilaabi doona. Axmed Cabdi Cumar waxuu la soo ciyaaray Mahad Otomendi. Mahad ayaa kubadda markaan isagana garab ka dhigay. Waa kan ciyaaryahanka qadka dhexe ee kooxda Jubbaland, si qurxoon ayuu la soo ciyaaray Cabdirasaaq. Mar kale waa kan ciyaaryahan lambarka 13aad ee Jubbaland, Maxamuud Maxamed, waa laga soo qaaday. Markan weeraryahanka Koonfur Galbeed lambarka 19aad si qurxoon mar kale Koonfur Galbeed weerar kale, laakiin ugu dambayntii waa laga diiday. Difaaca kooxda Jubbaland ayaa yidhi gool kalena ma dhaafo. Golaaye ama tababare Axmed Gadamow ayaa markaasi dhexda qabsaday oo ka xun fursadaha kooxdiisa ay khasaarinayso. Macalin Gadamow waxa uu xulkan ka soo bilaabay meel aad u hoose, waxaana uu soo gaarsiiyey darajada ah inay guulo noocaan oo kale ama markaasi ciyaaro noocaan oo kale ay soo bandhigaan. Waa hagaag, markan waa kan weerar markan Koonfur Galbeed, ugu dambayntii bannaanka ayuu marsiiyey ciyaartooyga lambarka 11aad. Goolkiig markan waxaa iskale xulka kubadda cagta ee Koonfur Galbeed. 81 daqiiqa ayay maraysaa ciyaarta, 9 daqiiqo keliya ayaa ka harsan. Taageerayaashii dhowl caddeynaya ee labada dhinac mid un ayay dhinacooda dhulka la dhigi doonaa galabta. Waa tahay markaana ciyaartooyda kooxda Jubbaland ugu dambayntii bannaanka. Meelo badan oo ka tirsan Koonfur Galbeed ayaa lagu dabaaldegi doonaa natiijada ciyaartan. Meelo badan oo ka tirsan Jubbaland ayaa lagu dabaaldegi doonaa natiijada ciyaartan haddii ay gool ka soo celiyaan oo ay guul gaaraan. Waa hagaag, 81 daqiiqa ayaa maraysaa ciyaarta, waana markaasi weli 1-0. Koonfur Galbeed ayaa goolka iskale, Jubbaland ayaa lagu leeyahay. Koonfur Galbeed iyo Galmudug oo hore loogu bartay in ciyaaraha. Waa hagaag, waa hagaag, labada kooxood ee Galmudug iyo Koonfur. Gool ko omaysan noqon oo waxay noqotay koorno, waxayna ahayd kubad markaasi shabaqa dhinaca kale ka dulmartay. Waxa ahayd kubad ay soo madaxeeyeen ciyaartooyda Jubbaland oo markaan u dadaflaynaya ama u degdegaya inay gool ka barbaray karaan, waana xilliga dhimashada loo yaqaano. Waxaa kubadda soo qaadi doona ciyaaryahanka lagu magacaabo Maxamuud Cabdiraxiin Maxamed ayaa kubadda soo qaadi doona, laakiin ciyaaryahan ayaa kabtuu xelaya goolayaha geesiga, waana ciyaartooyga lambarka 14aad ee kooxda Koonfur Galbeed. Fair play ayuu ninkaasi muujiyey, goolayihiisa ayuuna kubadda u xiray. Waa hagaag, waa la soo qaaday markan, waa kan ugu dambayntii waa laga saaray oo mar kale waa yahay. Mar kale ciyaartooyda kooxda Koonfur Galbeed markan weerar ayay ku jiraan. Labada kubadda waa laga soo qaaday, laakiin goolayaha ayay soo gaartay ugu dambayntii bannaanka. Sanadkii hore Koonfur Galbeed waxaa gool ku hayay goolaye Dheere Xaaji Dheere, ama markii ugu dambeysay tartankan la ciyaaray Dheere Xaaji Dheere ayaa gool ku hayay. Waa hagaag, ugu dambeyn markan kubadda Jubbaland ayaa la wareegtay. Waxaa ka harsan ciyaarta oo keliya 7 daqiiqa ayaa ka harsan ciyaarta oo keliya inay ku soo ilaato oo labada xul midkood ay guusha raacdo ama barbare ay ku kala tagaan, isla mid ah sidii shalay ay ku kala tageen Banaadir iyo sidoo kale Galmudug. Laakiin tartankan waa hagaag, Jubbaland markaan weerar ayaa markaan saaran Jubbaland. Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed, waa hagaag, waa hagaag, ma aysan dhicin. Calaamad digniinta ayaa la siiyey ciyaaryahankan kooxda Koonfur Galbeed oo ciyaaraya.
Isaga ayaana leeyahay garsooraha ayuu isku dayay inuu markaasi go'aankiisa wax ka bedelo, uu qayaano, ama waxa uu sameeyey inuu markaas jalin sameeyo. Lambarkii saddexaad Mahad Haaruun Maxamed ayaa la siiyey calaamad digniinta ah. 7 daqiiqo oo keliya ayaa ka harsan ciyaarta inay soo ilaato. Markaana ciyaartooyda kooxda Jubbaland, ciyaaryahanka lagu magacaabo Maxamuud Maxamed Mascuud ayaa kubadda markaan haysta. Waa uu soo qaaday Maxamuud. Ugu dambayntii markaan madaxa ayaa lagu dhuftay. Waa kan ciyaartooyda kooxda Jubbaland. Ugu dambayntii markaan kaarka digniinta Mahad Haaruun ayaa qaatay, lambarka saddexaad ee kooxda Koonfur Galbeed. Waa hagaag, daawadayaal, halkaa kala socotaan ciyaartan waa Astaan Sports, waxaana ciyaarta ka harsan oo keliya 6 daqiiqo in labada xul ay markaas ku kala tagaan natiijada ciyaartan. Waa hagaag, ugu dambayntii markan golayaha kooxda Jubbaland ayaa kubadda markan qabtay, dhexda iyo taallaa. Marka 60 daqiiqo ayaa ah 6 daqiiqo oo markaasi ka daran inta ciyaartay socoto dhan. 60 daqiiqo ayaa wax walba markaas lagu xaqiiji doonaa. Koonfur Galbeed dadaalkeeda ma dhammaystirmi doonaa, mise xulka Jubbaland ayaa isagana markaasi noqon doona xul ka beeneeya Koonfur Galbeed natiijada ay ku bilaabatay ciyaarta? Markaan qadka dhex ayay taalaa Koonfur Galbeed, kubadda garabka ayaa la soo dhigay. Markaan weerar waa kan Koonfur Galbeed, weli weerar ayay wadaa. Ciyaartoydii bedel ku soo gashay wax badan ayay ka bedeleen ciyaarta. Markaan waa hagaag, lamarka 19aad si qurxoon oo ugu dambayntii waa weerar mar kale, waa la soo qaaday. Markaan Fuaad ayaa saaxiibkii la ciyaaray. Jubbaland waa laga soo qaaday. Koonfur Galbeed dhexda ayay taallaa. Mar kale weerar, waxaa kubadda markaan haysta ciyaaryahanka lagu magacaabo Axmed Cabdi Cumar, ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Jubbaland. Waa hagaag, mar kale iyo kooxda Jubbaland, waxaa lasoo dhexda ayaa lasoo dhigay. Markaan ciyaaryahan Maxamuud Axmed ayaa kubadda markaan la soo ciyaaray, saaxiibkii gadaal ayuu u soo furay. Mar kale iyo weerar ciyaartooyda kooxda Jubbaland oo hagaag, mar kale Axmed ayaa kubadda u soo celisay ciyaaryahanka lagu magacaabo Mahad Otomindi. Mahad ayaa isagana soo qaaday. Koonfur Galbeed ayaa markan weerar ku jirta. Waa hagaag, gacantuur ayay sameynay ciyaartooyda Koonfur Galbeed. Jubbaland waa ay soo ciyaareen. Waa hagaag, markaan ciyaaryahan Cabdifataax saaxiibkii ayuu la ciyaaray. Ugu dambayntii bannaanka ayay kubadda u baxday. Daawadayaal, weli ciyaarta waxay maraysaa daqiiqadii 85aad oo 5 daqiiqa iyo keliya ayaa ka harsan. Maxamuud ayaa kubadda markaan ciyaaraya. Oo hagaag, dhexda ayay soo dhigeen Jubbaland. Jubbaland ma laga adkaa doonaa ciyaarta koowaad ee furitaanka tartanka maamul goboleedka? Gruubkan waxaa ku wada jira Puntland oo ah xul aan dab yarshadaynin, sidoo kale Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Waa la soo koraysa markaan, laakiin haddii oh Muse ma aysan dhicin. Golayaha kooxda Koonfur Galbeed ayaa galabta noqonaya man of the matchka ciyaarta. Wacdaraha ciyaaryahanka u dhigaya ciyaarta isaga ayaa noqon doona, waxaana markaasi uu sameeyey fursad aad u qaali ah, isagoo ka badbaadiyey ciyaartooyga markaasi weerarka ee kooxda Jubbaland. Ugu dambayntiina uu ka qabtay ciyaaryahankan, waana laga badbaadiyey fursaddaas. Fu'aad ayaa kubadda soo dhigay, difaacyada Koonfur Galbeed ayaana wejiga dhigeen. Muuse ayaa taabtay, lambarka 18aad ee xulka Jubbaland ayaana markaasi helay fursad qurux badan, Axmed Maxamed Yuusuf, waana uu khasaariyey. Waxaanay noqon doontaa fursaddaas mid uu xusnaa doono ama uu xasuuso doono caawa oo dhan, maadaama ay ahayd fursad dahabi oo soo martay. Ilaa hadda ciyaaryahanka man of the match ka ciyaarta waa gool ayaa kooxda Koonfur Galbeed, geesiga ciyaarta Ibraahim Axmed Xuseen. Ibraahim waa uu dadaalay oo uu dadaalay, dadaalkiisana waxa uu dhaafay meel sare, waxaana u jiraa cirka caawa wax yar oo keliya haddii ciyaartan ay u dhammaato inuu guul ku hogaamiyo xulka Koonfur Galbeed. Waa uu ku nasanayaa natiijada noocan oo kale ciyaaryahan Ibraahim. Kubaddiina waxa uu gistay garabka isagoo markaasi leh sidaas ayaan Jubbaland ugu dheganahay. Labada dhinacna waxa uu ku qabsaday gacmaha ciyaaryahanka lagu magacaabo Ibraahim. Ibraahim ayaa u muuqanaya ciyaaryahan badbaadiyey fursaddii ugu fiicneed ee ciyaarta. Waa taa gacanta bidix uu ku saaray fursaddii Cabdifataax Siyaad Shire, weeraryahanka kooxda Jubbaland lambarka toddobaad uu ka beeniyey, ayaanay ahayd dhacdadii markaasi ugu saamaynta badneed ee goolayahan uu ka sameeyo ciyaarta. Waagaag daawadayaal, waxaa ciyaarta uu ka harsan oo keliya 3 daqiiqo. Ciyaaryahan ka mid ah ciyaartooyda kooxda Koonfur Galbeed oo muhiim u ah ayaana dhaawac uu soo gaaray, waxaana uu leeyahay goolayaha ma ilg baa jaban? Hase yeeshee waxaa warbixin siinaya ciyaartooyda lambarka saddexaad ee kooxda Koonfur Galbeed. Ciyaartana waxay maraysaa ilaa iyo markaasi waxay maraysaa 88 daqiiqo. 88 daqiiqo ayay maraysaa ciyaarta, waana markaasi mid labada kooxood ay isku dhegan yihiin. Waa mid markaasi wax kasta ay ka dhici karaan, waana mid markaasi loo fili karo in kooxo ay adkaato, maadaama labada kooxood ay wadaan fursado kala duwan oo weerar iyo sidoo kale weerar celis ah. Golayaha kooxda Jubbaland waa ciyaaryahan ka mid ah kooxda Koonfur Galbeed ayaa ciyaarta lagu saari doonaa sariirta caafimaadka, waxaana markan isku day ka qaadaya garoonka saraakiisha caafimaadka, iyadoo ciyaaryahankan markaas uu ahaa ciyaaryahan muhiim ah.
Saraakiisha caafimaadka ee tartanka maamul goboleedyada gobolka Banaadir ayaana ciyaaryahankan ka saaraya kadib markii ciyaaryahankaasi dhaawac uu soo gaaray. Jamaahiirta xamaasadeysan ee taageerayaasha ee kooxda Koonfur Galbeed ayaa u sacabtumaya laacibka markaasi ciyaarta ka baxay, waxaana ay leeyihiin waxa uu ahaa geesi galabta markaasi gutay waajibaadkii uu ka lahaa garoonka. Hagaag, faanol fara kama qodna. Ciyaarta inta ka harsan ayaa laisaga dhali karaa laba gool. 2 daqiiqo ama 89 daqiiqa ayaa ciyaarta markaasay maraysaa, waxaana lagu dari doonaa daqiiqadaha dheeriga ee ciyaartan. Saraakiisha caafimaadka ayaa xoog isugu geenayeen laacibkan in markaas uu ka soo kabsado ama beddelkiisa markaas in la helo. Golayaha kooxda Koonfur Galbeed ayaa ninka ugu saamaynta badan ciyaartan intay socotay. Wagaag, weli ciyaaryahankan ayaa markaasi xaaladiisa caafimaad laga war dooni doonaa. Saraakiisha caafimaadka ayaana isugu geenayaan wakhti badan sidii ninkan uu xaaladiisa ama cagihiisa uu dib ugu istaagi lahaa, laakiin ugu dambayntii garoonka ayaa laga saaraya laacibkan oo u ahaa ciyaaryahan muhiim u ah xulka Koonfur Galbeed. Ambalaasta ayaa la saaraya. Oo mar kale weerar, weerar ayay sameeyeen Koonfur Galbeed, laakiin waa laga diiday. Weerar ayay sameeyeen. Waqtiga badda waa waqtiga dheeriga ayaa lagu dari doonaa ciyaarta oo labada kooxood markaasi ambalaasta ama gawaarida degdega ee emergencyga ayaa lagu qaadi doonaa ciyaaryaankii dhaawac uu soo gaaray. Waa hagaag, waa laga soo galay markaan lambarka 7aad, waa lambarka 10aad ee kooxda Jubbaland. Waa laga saaray kubadda markaan. Ciyaarta waxaa ka harsan oo keliya 5 daqiiqa oo lagu dari doono. 5 daqiiqa ayuu ku daray sargaalka afraad ee ciyaarta kooxda Koonfur Galbeed. Marka 16aad ayaa bedel lagu soo geli doonaa. Shantan daqiiqa ayaa lagu kala bixi doonaa oo hal koox ayay guusha raaci doontaa. Shantan daqiiqa Koonfur Galbeed ma ilaalsan doontaa shabaqa? Waa la soo qaaday markaan, ugu dambayntii bannaanka. Goolkiig ayay leeyihiin ciyaartooyda kooxda Koonfur Galbeed ayaa markaasi goolkiig iska leh. Waa hagaag, kooxda Koonfur Galbeed ayaa markaan goolkiig samaynaysa, iyadoo markaasi ciyaarta ay marayso 5 daqiiqa oo keliya ay ka harsan tahay. Waa hagaag, waa shanta daqiiqa ugu daran ee ciyaarta markaasi la ciyaarayo. Kooxda Koonfur Galbeed ayaana u muuqanaysa in galabta markaasi ay natiijo gaari karto haddii sidan ciyaarta ay ku dhammaato. Jubbalandna waxay ku dadaali doontaa, inkastoo ciyaaryahan ka mid ah ciyaartooyda kooxda Koonfur Galbeed lagu qaaday ambalasta. Nuuraani Maxamed Nuuraani ayaa baxay oo dhaawac uu soo gaaray. Ibraahim Muxudiin ayaana beddel ciyaarta ku soo galay. Waa hagaag, weli laisma gaarin. Waa hagaag, weli laisma gaarin. Labada kooxood waxay wadaan weerar iyo weerar celis. Markaana kabtankii hore ee kooxda Koonfur Galbeed oo goolaya Abwaanka ayaa markaan gembiyey. Goolaya Abwaanka waa uu gembiyey kooxda Koonfur Galbeed. Waa hagaag, waa tahay. Markaana ciyaartooyda kooxda Koonfur Galbeed ayaa markaasi calaamadda digniinta. Waa hagaag, shantii daqiiqa ayaa markaas gabagabo ku dhow. Markaana ciyaartooyda kooxda Koonfur Galbeed weerar, markan weerar. Ciyaartooyda kooxda Koonfur Galbeed ayaa weli weerar markaas ku jirta. Bannaanka ayay kubadda u baxday. Waa hagaag, waxaa ka harsan ciyaarta oo keliya shantii daqiiqa ee lagu daray. Markaana ciyaartooyda kooxda Jubbaland, Jubbaland ayaa markaasi ciyaaraysa. Waa hagaag, kabtaan Fuaad ayaa kubadda la soo ciyaaray saaxiibkii. Markaan waa itusoo itaabsi. Waa hagaag, waa fursadihii ugu dambeeyey kooxda Jubbaland. Dhexda ayay taala markaan. Koonfur Galbeed markaan way ciyaaraysaa, weerar kale ayay markaan qaadaysaa. Waa la soo dhigay markaan, difaaca waa laga soo tillaabsaday. Weeraryahanka kooxda Koonfur Galbeed markaan foul ayaa loo dhigi doonaa. Garsoore Maxamed Soomaali ayaana foul u dhigay. Ugu dambayntiina markaasi foulka waxaa ka faa'iidaysan doona markaan ciyaartooyda kooxda Koonfur Galbeed. Waa hagaag, Koonfur Galbeed ayaa markaan bilison tuura doonta. Garsooraha ayaana u dhigay qaladkan ciyaartooyda kooxda Koonfur Galbeed. Waa tahay, markaana lambarka 19aad ayaa kubadda tuuri doona. Lambarka 19aad ayaa kubaddan tuuri doona. Koonfur Galbeed ayaa kubadda markaan tuuri doonta. Ciyaaryahanka, waa hagaag, ciyaaryahanka lambarka 19aad ayaa kubadda u tuuri doona ciyaartooyda kooxda Koonfur Galbeed. Waxaana kubaddan ay tahay kubad fursad u ah ciyaaryahanada kooxda Koonfur Galbeed inay markaasi ku gaaraan, inay goolka ku dhaliyaan, inay markaasi ku difaacdaan. Fursado badan ayaa u bannaan ciyaartooyda kooxda Koonfur Galbeed oo kubadda waa la soo qaaday markii halis, laakiin ugu dambeyntii bannaanka golaya Abwaanka ma aysan u suurtagelin. Bannaanka ayay markaasi martay xidigaha kooxda Koonfur Galbeed. Waa hagaag, markaan waa korna waxaa iskale ciyaartooyda kooxda Koonfur Galbeed. Ciyaartooyga lambarka 21aad ayaa u soo tuuri doona, xidiga markaasi lagu magacaabo Cali. Waa ciyaaryahanka lambarka 21aad ayaa u soo tuuraya oo ah ciyaaryahanka kooxda Koonfur Galbeed. Waa hagaag, markaan garabka ayaa la soo dhigay, laakiin Jubbaland way soo difaacday. Ugu dambeyntii bannaanka ayay Jubbaland u soo saartay. Mar kale iyo halis kooxda Jubbaland. Waa hagaag, halis markaan. Waa tahay, markaan ciyaartooyda kooxda Koonfur Galbeed. Ciyaarta waxaa ka harsan oo keliya 2 daqiiqa inay ku soo ilaato, maadaama labada kooxood ay sameeyeen dadaalo kala duwan.
Oo markaasi halis ku ah ciyaartan. Koox walba waxay wadaa markaasi inay guul gaarto. Qadka dhexaya taala markana xidigaha kooxda Jubbaland. Jubbaland ciyaaryahankeeda lambarka afraad ayaa u difaacaya, laakiin weeraryahanka kooxda Koonfur Galbeed dadaal xooggan ayuu wadaa. Koonfur Galbeed bannaanka ayay kubadda u saartay. Waa hagaag, golaya abwaanka ayaa kubadda markaas soo bilaabaya oo kooxda kubadda cagta ee Koonfur Galbeed markaasi ka mid ah. Waa hagaag, waa Jubbaland, ciyaaryahanka lambarka 13aad gadaal ayuu kubadda u soo furay. Waa tahay, golaya abwaanka ayaa kubadda markaan qabtay. Abwaanka dhexda ayuu soo dhigay markaan. Ugu dambayntii waa kan ciyaartooyda kooxda ugu dambayntii Jubbaland markaan weerar ayay ku jirtaa lambarka 11aad, laakiin waa laga soo saaray, waa laga soo saaray Jubbaland. Ciyaarta waxaa ka harsan oo keliya 1 daqiiqo inay soo ilaato. Weerar ayay ku jiraan ciyaartooyda Jubbaland. Waa kan ciyaaryahanka lagu magacaabo Maxamed Brodo. Waa hagaag, halis markaan. Ugu dambayntii bannaanka ayay ugu dambayntii martay. Golayaha kooxda Koonfur Galbeed ayaa soo bilaabi doona. Garsooraha ayaana ku dhigan seeriga inuu markaasi ka dhawaajiyo. Garsooraha ayaa markaas ku dhigan inuu seeriga uu ka dhawaajiyo, maadaama wakhtigii ciyaarta uu gabagabo ku dhow yahay. Jubbaland ayaa ku bilaabanaysa natiijo markaas aan qurxooneen. Koonfur Galbeed ayaa ku bilaabanaysa gurdiyo. Way dhammaatay ciyaartii, waxaana guul gaartay xulka Koonfur Galbeed, waxaana guushaasi hogaaminaya golayaha kooxda Koonfur Galbeed Ibraahim Maxamed oo ah ciyaaryahan markaasi badbaadiyey goolkulaadkii ciyaarta. Koonfur Galbeed ayaana sharbaha dhul ku dhigtay xulka Jubbaland furitaanka tartanka maamul goboleedyada ciyaarta koowaad ee gruubkooda. Puntland ama Jubbaland ama Koonfur Galbeed, labadooda ama saddexdooda laba ayaa soo gudbi doonta, mid ayaana gruubka ku hari doonta. Xulka difaacanaya tartanka maamul goboleedyada ayaana laga adkaaday kulankiisii koowaad, iyadoona markaasi dabaaldeg ay wadaan ciyaartooyda kooxda Koonfur Galbeed. Goolayaha ayaana la dabaaldegaya maamulkiisa, waxaana goolka uu ahaa mid laga dhaliyay 21 daqiiqa markay maraysay, kubad kabtanka kooxda Koonfur Galbeed uu soo tuuray, difaaca Mahad Otuminda uu sii dhiibtay, kadibna la yidhi hoobriiska. Sidaas ayayna shabaqa ku gaareen oo waxaa dhaliyay ciyaaryahankii lagu magacaabo Mahad, waa ciyaaryahankii lagu magacaabo Cusmaan Bashiir, iyagoo markaasi dabaaldeg weyn sameeyey, islamarkaana goolka ka dhaliyey. Ciyaartan waxay noqotay inay markaasi guul gaaraan ciyaartoyda kooxda Koonfur Galbeed oo Jubbaland oo laga baqayay tartanka looguna baqayay ku bilaabay guuldaro. Dabaaldeg ayaa ka bilaabanaya garoonka oo ay samaynayaan xidigaha xulka kubadda cagta ee Koonfur Galbeed oo sanadkan u muuqanaya inay la mid yihiin wacdalihii shalay ee Galmudug ay dhigtay. Dabaaldeg ayaana markaasi u bilaabanaya. Qaybta wareysiyada ayaan markaan u guuri doona insha Allah hadduu Alla idmo. Halkan waa garoonka Injineer Yariisow. Koonfur Galbeed gool, Jubbaland 0. Dabaaldegoodii ayayna wadaan xidigaha xulka Koonfur Galbeed. Tababare Gadamow ayaana ka rumeeyey rayadii ahayd inay markaasi guul gaaraan. Isaga ayaana markiisa la qaadayaa macallinkii hore ee kooxda Raasan, Axmed Gadamow, oo ah maskaxda ka dambeysa guusha ay gaartay xulka Koonfur Galbeed.
Lagu yaqaan dheesha.